Sida kabcadii sida Habar Jeclada ugu wareeg.
Ya.
War way dhammaatay doorashadii, iska sheeg, runta sheeg.
Dee doorasho ka anigu dee daacad baa ka hadlaya, anigu daacad habar walba idhaa waay, maxaa ka soo beedhaa? Inay su'aal bay weydiisay moodti. Soo maaha waa aragtide.
Wallahi Maxamed waxba ma Waaba ninka yidhahda huwan baanu nahay.
Ya.
Maxamed waxba ma munaafaqadeeyo wallahi.
Haa, anigu cidna mootay.
Waaba ninka yidhahda huwan baan
Haa, anigu cidna ma jecel caabiyo we. Laakiin waa sababeynaya anigu. Ninka haba jecel hataa maanta dhan caayayso. In yar ka bacdi waxba wada cunaysaan oo waxa weeye waxbay soo qarinaysaan, waxba wada cunaysaan yar ka bacdi. Laakiin heraa kale waxaan ku arkaa haddii aad kalma caayiye in wato hadday kaa tusadaan in cuntada soo kugu daran baa macquula. Maa kale reerkaas wax dulqaadaan waa dulqaadka reerkaas maarta anigu waa qaan run haddii la doonayo. Xagga nasabadda xitaa haddii la eego laftirkeeda anigu reerka Garxajis reerka wuxun baan ugu aqaanaa shaaq haddii run la doonayo, may fahantay? Laakiin Habar Jecel waxaan aqaanaa reer gobol dulqaad baan ugu aqaanaa.
Bad kale ay gelin Maxamedow, bad kale ayna gelin.
Intaas kaga baxaya.
Ha, bad kale ayna gelin. Reerka ugu dulqaadka badan aan weydii Joha.
Cidina ku tuuri mayse, iska hadal.
Waa
Dhibacay ku darso, dabeetana Johan baan u tegayaa iyo
Haa, run ahaantii anigu xagga dulqaadka horta anugu number one waxaan siinayaa beesha Arab oo run ahaantii waxa weeyaan dee dacaayadaha magacyada ugu badan, dacaayadaha ugu badan loo soo jeediyo. Number two-na waxaan siinayaa beesha Subeer Awal oo run ahaantii waxa weeyaan iyaguna aan inta badan waxbaba ka falcelinba ama loo yaqaanaba dad aan hadli.
May maqlaysaa Gorgorow? Ma jiro lambar tuuba. Waxaan ku uri reerka ugu dulqaadka badan leh haddii la dacaadeeyo, haddii la maago, haddii la aflagaadeeyo ee adkaysan kara ee waxaan ku uri aan ka jawaabin arrin ugu dulqaadka badan. Dulqaadka waad garanaysaa.
Haa.
Ayaan ku weydiiyey. Marka jaanis labaad male inaad reer sheegto weeye.
Haa, dee horta way dee waa Subeer Awal bay iska noqonayaan, sababtaa Subeer Awal wuxuu kula baxaybaa dad aan hadli karin aamusnaan awgeed.
Okay.
Marka waxa weeyaan reerka keliya hatee dulqaad awgii magac naanis ku yeeshay.
Okay, waayo.
Dee daan u malay maayo Garxajisna inuu yahay.
Okay, waaye, halkaa ii joog waaye.
Inuu Habar Jeclana yahay.
Haye.
Haa.
Haye.
Oka.
Johanay, soo dhawow, macalimadda baa inoo timiye.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa.
Aqoon-yahamadii baa inoo timiye, bal soo dhawow inaad salaan sare. Maanta shaqadii kuma jirto.
Waan idin waa kaa qaaday salaamta dhammaantiin, waan idin wada salaamayaa. Haddaan su-aashaa ka jawaabo da inaad rabo Habar Jeclayaa kale. Waana sababeynayaa sababtoo ah Habar Jeclo maxaa yeen xaqa way ka hadashaa oo markii qaldan ay arkaan way ka hadlaan. Laakiinse dulqaad markay noqoto cidina kuma gaadho. Maalin walba waxaan kuri boqolaal qol baa laga soo furtaa, iyagoo qol soo furna, iyagoo salaadiin caaya, iyagoo dad caaya arki maysid. Yes, maxaa ahaayeen haddaad leedahay salaadiintoodu way hadashaa, salaadiintoodu way hadashaa, waa run. Oo maxaa la yidhahdaayeen dadkoodu maxaa ahaayeen dee waxay ka hadlaan wanaagga iyo Somaliland bay u hadlaan. Laakiin dadka qaar baa maxaa ahaayeen jecleen maalinta iyagu Somaliland wataana dee ma garanaysaa wax walba waa caadi. Maalinta maxaa Habar Jeclay ka hadasha Somalilandna hayaa waa la hoogayay yidhaahda. Marka taasaa lagu nacay Habar Jeclo, laakiinse iyaga cid ka dulqaad badan wallaahi baana jirin. Haddii reeraha qaar inta iyaga lagu yidhahdo lagu odhan lahaa dib hore waalan lahaayeen.
Okay, waaye, halkaa ii joog, ii kaadi, ii kaadi, halkaa ii joog.
Kaadi.
Maanta Aygan weydiinaya markaan fikradiina ururiye.
Kaadi, kaadi. Kaama kala tiirayo, kaadi. Waxaan arkayaa maxaa dad aan cidiba caayinoo maxaa lagu soo darayo listiga. Anigu waxaan oran lahaa reeraha Isaaqa ahee maxaa aan siyaasadna soo gelin, cidina soo maaragtay in aan la anjarafeeno lagu soo dhex darin maxaa sheekooyinka, waayo cidiba ma soo hadal qaada, cidina waxba uma geysato. Laakiin afarta reere waxaan kuris eryadaayey Habar Jecla ugu dulqaad badan. Waa ka baxay.
Maanta waxaan siinayaa, ma joogtaa inanta kugu xig?
Saddex bay sariire, afar maaha, waa saddex.
Ha, waxaan ku uri ma joogtaa labadan qof ee Faaduma ta ka hooseysa carabiga ugu qoran maxaa ugu qoran?
Abyo anaa ka soo horreeyey.
Wallah ku soco. Waxaan islaa Faadimadani maanta oo dhamaysaa maarbeeka meesha ka dhigatay Faadimadani. Ku soco.
Faaduma malaa shaqaynaysaa. Intaada iyo dhaliishaadaba inuu qof kale walaalkaayi uu sheego. Marka arooskeeda kamashxaradaa noqonaya horta haddaan is ammaano dee oon idhahdo habara walba caynkana, habara walba caynkana. Anigu Arab baan u aqaanaa reerka Somaliland ugu gobsan.
Waayo reerka Arab la idhaahda waa reerka laba jeer intay samaysteen.
Maaha gobnimada Isku filanay, gobnimada kama hadlayo.
In adeeri dhagayso.
Dulqaadka, Dulqaadka.
Gobonimada. Dulqaadku waa gobonimada. Dulqaad haddaad maqasho, qof dulqaad le waa qof gob ah weeye. Ma fahantay? In adeer, Arab waa reerka laba jeer intay urur la soo baxeen ururkoogii la foorariyo, daadka xaabaale iyo dooxa weyna suuqa Waaheen lagu daray. Ma fahantay? Waa reerka in adeer, maasha Allah, ay fikirkayga ii daade, maasha Allah.
Kaftamaya, kaftaman kugu dhex daray. Arabkiyo Subeeriyadu imka aad bay isu leefleefayaan.
In adeer, hadduu adigan Garxajis leefleefaya, muudkayga gal. Sodiiba Garxajis leefleefaya.
Dee anu Garxajis ma leefina, ku soco inaadeer.
Waa leefaysaa maahe, waad darqanaysaa ee muudkayga gal in adeer. Waxa weeyaan Arab reerka la idhaahdo waa reerka aan 30-kaa sane madaxweyne ka noqonin ee intay qori qaataan Somaliland buuri korin. Waa reerkii SNM feerasti wan hubkooga soo xareeyey, gobonnimona halkaa ka taagan. Waa reerka aan marnaba odhan xusbi baa nalaga riday. Waa reerka aan u soo istaagin meelnaba qorigana aan dalkan u qaadan.
Isku filanay isku isku filanay aan kaa dhex isku filanay Ha, isigu waxbaa jira la qariyo oo dadku aanay sheegin, iyaguna aanay sheegin, laakiin Arab reerka lagu yidhaahdo madaxweynihii ugu horreeyay Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyne ku-xigeenka ku xigay iyaga ahaa, guddoomiyaha golaha wakiilada iyagaa haystay, ku-xigeenka ninka lagu yidhaahdo, Allah mustacaan, golaha dhexe ee bahalka iyagaa haystay, muxuu ahaa oo baarlamaanka markaa matalayay oo Cabdilaahi Jawaab buu ahaa guddo gebigooduba. Dowladdii koowaad ee SNM-ta waxaan kuri ka aasaasantay, Cabdiraxmaan Tuur madaxda ka ahaa, hay'adahoo dhan waxaa fadhiya reerka Arab laabaa fadhiyay ilaa ku-xigeenka. Ku soco markaa.
Haa, horta in adeer, wasiir hadduu wax tarayo iyo xilalkaa hoose.
Wasiir maaha, labadeena hay'adood ee baarlamaankaba waxaa fadhiyey Arab baa fadhiyey iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ku soco markaa.
Dee Haaya, dee haaya, inagu waxaynu tirsanaa waa kursiga ugu sarreeya. Ma innagaa u naqaanaba inta kale wax jiraba inay yihiin? Xil kasta uu hayo wuxuu ku odhanayaa haddaanan kursi madaxweyne ka noqon dalka waxba kama ahaye, waxba kama yihiin.
Su'aal Isku filanay Isku filanay, kolley waad yara diidantay. Isku su'aal baan idinku weydiinaya. Arabka cidima caydo. Eeg dusha, yacni reeraha marka la caayo dulqaataynu ka hadlayna. Arabka had iyo goraale reeraha aad loo caaya maaha. Runta markaynu ka hadalno, reesha Isxaaq saddex reer baa iscaaya. Waxa iscaaya Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxaji. Saddexdaa reer baa iscaaya. Marka eeg, waa caayahaya uu Arabku. Runtii anu waxaan reer gobo de waan u aqaanaa, laakiin waa reer yaro dabeecad ad adag saan u aqaana aniga oo iyaguna ma dhacdhac badna, cidina aada uguma dhacdhacdo. Marka halkaa ka dhaqaaq, ku soco.
Waa lagu soo galay hadda ile ma joogo qolkii yaraaya ee laysku soo xidhayay.
Okay, waaye, mee qodobkaaga anigu waan qaato, waa Arab baad ka dhigtay. Okay, waaye, yaa jooge kale? Waa bal soo baxa.
Sug. Caafi dee, sug, sug caafi, waa lay soo galay.
Haye.
Waxaan ku dhaha sheekada ku soo noqdo.
Haye.
Markaan halkaa Arab kaga imaado, in adeer, waxa weeyaan Subeer Awal baan kusoo noqonayaa. Noolo Subeer Awal ka dulqaad badani ma jiro, waayo dhicaabiyo 7dii sane ee Muuse Biixi Cabdi fadhiyey nalooma kala hadhin. Habar Jeclo inta taageersanayd iyo inta mincaaradka ku ahayd baa ka badnay. 70% mincaarad bay Muuse ku ahaayeen. Haddaan kuu soo tiriyo ragga Habar Jeclee Facebook, YouTube, TikTok, qolalka 24-ka saacadood Habar Awal ka caayi jiray, Garxaajis wallaahi inaanayna caayi jirin. Way nagu yaraayeen. Habar Garxaajis meegaa la isla qaadan jiray oo TikTok meeg rag isla qaadanaya baa joogay oo Habar Awal iyo halkaasaa loo kala fadhiisanaya Garxaajis. Laakiin hadday YouTube tahay iyo hadday TikTok tahay, maasha Allah, damaadi daysidin abti.
Waa nalagu buuxiyey qolada Habar Awal, waa nalagu diray.
Isug in adeer, isug, maasha Allahaye. Wallaahi been ma sheegayo haddaan soo tiriyo maanta, wallaahi inaana waxa kula haddaynu maanta isku tirsanno, maasha Allahaye, inta Garxa, inta Habar Awal ka caytanta iyo inta ka caytanta Habar Jeclo, weliba dumarka maahe ragga, haddaynu isku tirsanno, waxaan aaminsanahay 1000 jeer inaad kusoo laminlaamaysaan ood nagaga badan tihiin. Youtuberana waad u badan tihiin 90% oo qolol youtubadaad waxaan ku nagu kacsataanba. Markaa in adeer waxa weeye cay iyo afxumo 7dii sane Muuse Biixi Cabdina dhinacaasaad naga laalaadeen, maantana maxaafad baad isku bedesheeno.
Isku filanay macal maasha Allah way qirta.
Waa naga laalaadaan.
Waxay tiri ha ma eeg, macal maasha Allah way qirta. Waxay tiri 7dii sane madaxweyne Muuse joogay Reerkaasi dhulkaysi degaano may hadli jirin oo waxaan ku iyagoo meela, laakiin imika waxay tiri imika sida waxaan ku iri sida saasi isku bay kaa qabanaya haddaad juuq tidhaahdo.
Dee haa, ina adeero, shalay eeg, shalay toole waxaa laygu lahaa, mataqaanaa, maadoo dalka kursigiisii ku fadhiya baad doonaysaa inaad mataqaanaaye dadka afka aad qabataanoo aad dadka ku maxaysano. Waxaana lagu abayuusayay kursigan xuna urayaa lagu fadhiyey, moogtay. Dabeetana annaga laftarka iyaga ayaabaa markaanu luuqyada isla tagnaynu idhaahno, waar dee sidan isi maahe, maxaynu wax iskaga qaban laanay? Waa la idhahdaa oo kursigii baad ku fadhidaa, kursigaa caydale daadkaysiga sameeya. Wallaahi wabilaahi been ku sheegi maayo, saasaa la isku qancin jiray. Marka in adeer shalay toolana kursigaa xun baa na fadhiisiiyey oo na aamusiiyey, oo waxaan islahayn si kastaba ha laydinku tunta kursigaa keena caydee. Maantana dee in adeer maanta maxaa maanta Ilaah baan kugu dhaarshay, xisbi maanta kama ihi musharax, kursi kuma fadhiyo, dee inaan wax iska celiyo 90-kaba miyaan aamusnaanaya? Waxbaan hadlaya inta la yidhaa libilaadkeedaan odhanaya, dee dulqaad ha la yeesho. Waa sidaa shalay anba waan dul qaadanayay.
Okay, waaye wadadii aanu kasoo tahriibi jirnayna waa naga xidhayna, xaggaanu kasoo wareegnaa imika isku filanaya?
Amis Internationaltana iska daaya inaad Amis Internationalta iska daaya.
Haa, waar way iga dhacday, iga daa. Waxaan doonayay hadal sii hordhiga isku filan nuud bay deg deg u gashay. Waxaan arkay tahriibtii oo wadadii laga xidhay baan arkay, moogtay, oo meel kasoo wareegaysaa inaan garanayn wixii ka dambeeyeen yaa. Marka waxa loo cadhaysaaba anigu maantaan fahmay, tahriibtii baa wadada laga xidhay shay.
Cabiyow, ari yaroo ka helay baa soo baxay.
Arrinta dhul bay leedahay Dhulkooda ha dhistaan dee wadooyinkooda, maxaa u diiday wadooyinkooda inay dhistaan?
Dhegeysta, ari yaroo cajiiban ka helay baa soo baxay, ma ogtahay? Ilaan anugu eeg mucaarid ma ahay, anu waxaan jecelahay wax kasta oo culays iyo baresha saaraya duqan ciradda. Dabadeetna wadada la yidhaha Ood Weynaa la dhisayaa baa la yidhi. Qofkuna markuu xil ku fadhiyo waxaa noo qababa ugu daran. Gabadhe arigaasaan anuu duulinayay, waddada Oodweyne maxaa loo dhisi waayey? Ha la dhiso. Laakiin kadabgooyn way sii wadi waayeenba. Waa hal maalin baabay ahaydba. Waxaad moodaysa inay la eeganayeen un intii yarayda sheekh de waddadaa wayna kor loo qaado.
Inaadan wadada maxaa la dhisaa? Waa aaye nimsaad leedahay, waa beeldaajiyo soo dhow, waan ku salaamay.
Caabiyow, adiga iyo akhyaarta iyo hablaha kula jooga aad baan u salaamaya, maasha Allah.
Waa reedha beeldaajiyow, ila maalintii waxba waanan fahansan. Okay, ha, waxba waanan fahansanin, moogta, iminkaa dib ka ogaaday.
Lama kala xanaaqaan, kuumbaraaca soconaya, laakiin lama kala xanaaqaan iminkaba.
Ha, beeldaajiyow, iminkaan dibka ka ogaaday, moogta, markaan eegay waxaan sababay waxaan waa maxaa khaldan soo tahriibtii waa wadada laga xidhay.
Tahriibtii waa lalaga xidhay.
Iminka 300 oo qof baa baaqday imika oo waxa kuri aan shaqo dib u qabsado soo tahriibi lahaa oo Hargeysa soo tahriibay yaa.
Dhibaata Hargeysa nagu haysaa dee, tahriibtuna aad bay noogu fara badan tahay. Dadku waxay dhahaan had iyo jeer Burco dhibaata haysata oo waxeeda xaqeeda ay ka maqan, wax alaala wax ka maqan ma jirto. Kumanaan dhakhtar baa laga dhisay, mayaga aaminsanba waddadaasunbaa waxaad moodaa dee anu ma garanayo anigii yidhi roobka xataa waa la xaday, cuquushii baana laga xaday baan maanta taagana caqligii xaggaas laga yaalaaniyo.
Dee roobka Qoladan tahriibaysaa loo dirayaa sii qaadaysaa roobkaas habeenkii meel waana laga xaday.
Roobka nalaga xaday xataa nin qoladan tahriibaysa Hargeysa kama dhammaato iyo dee dhulkan ma garanayo, dee meeshan waa Somaliland, dee Ceerigaabaaba ku taalla, xaggaa uma dhaqaaqaan. Haddaad tiraa dhakhtarku xaguu yaalla halkan, dawadu haddee xaggay taalla halkan, siyaasaddii xaggay taalla xaggan. Marka haddii waddada laga xidho, daayeerku hadduu waddada xidho dhulka isla dhacayaan, waxay odhanayaan waddadan kale ha la furo. Waxana waa siyaasad.
Wadi kale, laakiin haddii wadada laga xidho farsama bay noo soo baxday imika, way wadada aynu xidhnaa. Markaana waxay u ololeynayaan somaa wadada Ood Weyne.
Absolutely, waddada Ood Weyne u ololeynaya.
Wadooyin samaysan, wadooyin iyo beero iyo samaysan maayaan iyo meelo ay ku nastaan, taasay nagu daranba.
Ma samaysanayaan. Haddaad kala hadashood ku tira war waddadii Qorlugud baa la dhagax dhiga, 12 kilomitir markay maraysay baa la istaajiyey, maxaa xaggan kaa galay? Wuxuu ku leeyahay dee ninku inaad fahmaysa maaha, dhulku isla dhacaya. Markaasuu odhanaya uun maya, waddada waa la xidhay, ganacsiga cirkii dhulkaas soo kala daadanaya. Wareedhe, 12 iskuul oo Caynaba ku yaalla oo hoos tagaba albaabada loo laaba, maxaa kaa galay xaggan? Matanka hadays mushaaradii tog dheer wixii hoos iman jiro dhan baa lacagtoodii la caglaysanaya, maad ka hadash may?
Degmooyinka horta ma loo sii daayay lacagtii lagu yidhi caaglayaasha nooga jara suqaar baanu kala hadhaynaa xoogayga suqaarka suugaanta sheeyeyda ma loo sii daayay mise
Waar mar kastay soo soo dhacdo mar kastay soo dhacdo waa lagala hadla.
Maay mar kasta ay soo dhacdo waa lagala hadhaa.
Yaa adkaat.
Waxaa lagu yidhi daanyeerku waa xanaaqsan yahay.
Waa boqolkiiba imisa? Ma 10% baa laga goostaa mise 15%?
18%, mararka qaarna 20 baa laga goostaa. Mana hadli karaanoo kuma dhacaan. Hadday hadlaanna bedel baa loo raacinaya ama xilka qaadis ama casilaad.
De anigu waan garanaya waxaanoo guddiyo la magacaabayo xaggee lacagta laga keenayaa baan islahaa yaa.
Marka weyni lacagtoodii dee waa kuwa dee halkan la soo fadhiyo waddadaasaan ku dhisayna ee dhulka isla dhacaya adduunka Ilaahay abuurtay maalin.
Su'aal kale Su'aal kale aan ku weydiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkana kolley waxbaad ka taqaanee. Maanta wuu dhoofay, madaxweyne ku-xigeenkana wuu dhoofay. Yaa waddanka yaa xukuma caawa?
Wallahi haddaan ina gaabish xukuumadda cid kale xukunta garamaya maad maqashay golaha guurtida ama aqalka saraa lagu wareejiyey mid xil meel lagu tiriyey maad haysaa ama madaxweynuhu dadka kula hadlay? Anu waxaas leeyahay ba intaa uu maqan yahay waxaa ka baqaya ninkii yaraa ee laga soo celiyey World Cupka ay ka iibiyaan baasaboorka Somaliland.
Oo marwadii qaranka miyaanay sii ahaan karayn? Miyay raacday madaxweynaha?
Waa macquul halkaas ka badan ay sii hordhigan caafiyo dhiiri baa gelaya idinka iyarku aniga TikTokta iga xidhan nimada.
Ya. Ya. Aan aabo oo mar almina tiraadi khadar meel sii hayo baa tiraadi inta anigoo sii hayaa bay dhantay meesha ya.
Yaa.
Anoo sii hayaa bay dhantay intaas.
Dee marwadu waa marwadii dhamada qaranka saad leedahay, waa marwadii koowaad ee qaranka iyo madaxweynihii mudanihii saad leedahay. Waa taasi baa igu soo dhacday moogta.
Wasiirka madaxtooyada Anigoo ah wasiirka
Dadka iyaga sidaa u hadlaya, dadka iyaga saa u hadlaya baa tulkayna na leeyahay. Maxaa ma tihidin mucaarad dadka iyaga ayaa tulkayna leeyahay Mucaarad ma tihidin.
Anigoo wasiirka madaxtooyada ama sii haynaye.
Intaasna waa iska tuuraac ku socda.
Aria. Aabow, anigoo wasiirka madaxtooyada ama sii haynaye ya.
Dee maya, dalka waxa sii haynaya ninkii awalba ka talin jiray. Horta maxaa idinka khaldan? Madaxweyne
Kuma dee kuma
Ayaa ka talin jiray.
iyadaan aqoon cidda ka talisa.
Dee kuma haa inoo sheegeen iimaanay.
Waa Khadar iyo Gaabuush baa dee nimanka iminka madaxweynahan aad sheegaysaan halkaasuu maray oo shandad buu qaatay mooyaane ma meelu ka taliya aragteen weligin miya aragteen iminka halkaa dad baa maalin
Dee
Marka madaxweyne ku-xigeenkana sug haa madaxweyne ku-xigeenkana waa
dhaweyd
Haye sharcigu saa iimaanay
maqan sharci waddanka dastuur laguma maamulo.
War dad baa maalin dhaweyd dhinteen miyaa aragteen isagoo tacsi diraya madaxweynaha?
iimaanay sharcigu wuxuu dhigayaa.
Miyaa aragteen madaxweynaha in adeer dee hadirin baa lagu yidhi oo raggii dee u talin jiraa ku yidhi ma garata ilan hadday khalad iyo sax waxay doonaanba ha ku dhinteen dad baa
War bal shaashada caawa garaaca inaad qolkii wuu madoobaaday gebigiisuba
Armaya
mas'uulka iyo isagu ma garatay.
inaad qolka maxaa ka siiya caawa? Ma update baa lagu sameeyey maad erayaal waxbaa khaldan caawa.
Marka inaadeer madaxweynuhu waa robot weeyaan, robot weeye madaxweyne. Anagaa runta idiin sheegayna inaadeer meesha raggii ka talin jiray baa dee marna looga tegaya marna loogu imanaya.
Maya Dowladoo dhan baa ayaa rabade in wasiirka in arrimaha guduhuba uu ka hadli lahaa, uu diri lahaa taxsiyaad u diri karaya. Waa waxa rabad oo aynaan garanayn meesha la haystaan.
Dee meeshii looga talin jiraa inaadeer amarka laga bixin waayo. Horta maxaa idinka khaldan?
Waa meel laga haysto garan mayne dowladdu say tahay garan mayne.
Waa marwadaan amarkii soo bixin iminka marwadaad sii xukumaysa qaranka haddana caawa halkan iminka hoosta
Maya maya,
Iminka berito
soo qoran.
marwada inaadeer afkaaga ka jeedi caabiyow. Marwada ha u tuuba raacin inaadeer marwada maaha.
War tacsida War tacsidaas waa tuban dhacday la diri waaye.
Marwadu shaqa kuma leh.
Ya.
Yaa.
Tacsida laga dabageeyay tacsida.
Dee tii ayaantii dhaweyd dadkii dhintay.
Waa kaa nimankii, waa kuwa nimankii dalka haystay.
Xagee ku dhintay?
Ha ii kaadiya.
Shiikhuu ku dhintay.
Ha ii kaadiya khadarow, dastuurka meelba ka soo gashaa de marwada qaranku inay xilka sii yar haysan.
Shiikha
Maba ogid miyaa ina shiikhda ku dhinteen reer Somaliland?
Kuwaas xisaab bay buuxinayeene wax kale ma haystaan.
Maxay ahayd xisaabtu?
Waa sidee?
Bal noo sheeg xisaabta, xisaabtaasaa naga maqnayd be.
11-kii Oktoobar, 11-kii Oktoobar bay buuxinayaan.
Dee waa loo tacsiyadeeyey kuwa eeg hadday xitaa kuwaa buuxinayaan kaba soo qaad inay buuxinayeenoo dee ujeedo laga lahaa, laakiin madaxweyne markaa dalka haystay isagu waa u tacsiyadeeyey dee dadkii halkaa.
Ah, wallah.
Haye, markaa madaxweynahani mar hadduu isagu
May ima fahmin, may ima fahmin, imaana ima fahmin.
Ah,
War maxaa tirahdeen?
fahansiida farta waaweyn baa wax laygu dhigaya, bal yara fahansiin.
Bismillah.
Walaal nagada Maxamed Xasan imika kubad kale la gelinaya maalinta dhaweyd ba saas uu hadlay wuxuu kuleeyahay.
Waaye waa ka bood, waa laga booday arrintaa. Ya.
Ah, fahma fahma siduu idinla hadlay qodobku kala hadlay fahmatay.
Qodobku idiin sheego waa kaa lagu sheegay iimaanay maalin dhaweyd ba arrintu maalintay dhacday buu ayuu dab lagu shidi gaaray xitaa uu kuleeyahay 18-kii weli qaar baa hadhay buu kuleeyahay. Ay ilaahay yaab noo keenay. Ninkan maaha nin caadiya.
Laakiin laakiin anigu Maxamed waxaa weydiinayaa, Maxamed haw, shalay Cabdiraxmaan Ciro waxaad ugu ololeynaysaa kursiga ayaabaa naga maqanoo madaxweynaanu rabnaa. Maanta Ciro markuu kursigii ku fadhiyayna ku fadhiistayna Mincaaradka ugu weyn baa tahay oo adiga iyo rag kaleba waad dhagax tuurtaan. Maxaad doonayseen? Ujeedadiinu ma waxay ahayd adiga iyo rag fara badan oo kale Somaliland in la dumiyo oo lagu kala tago? Boyntigaad lahaydeen muxuu yahay? Cabdiraxmaan Cira waa kaad shalay u ololeynayse, sababtaad mincaaradka ugu tahay imika ereygan aad tiri waa mincaarad xitaa, waayo Cabdiraxmaan Cira waxaad ugu samaynaysaa in dad ku kacaan oo colaad iyo loogu kaco mincaarad fara badan. Bartaas weeyaan hadalkaagu halku daaranyay. Markaa sababtaad shalay ninkaad wadatay aad maanta mincaaradka ugu tahay maxay tahay? Ba hadalkaas iiga jawaab, ujeedadaadu maxay ahayd?
Kuraasi bay doonayaan maantana, kuraasi bay doonayaan.
Mucaarad. Idee mucaarad
Anaa kuu sheegay, anaa garanay Maxamed Xasanow u yarkaan eeg isku filanay Maxamed Xasan wuxuu ahaa
War adigu ka dhex baxnay caabo haw jawaabe, ka dhex baxbay horta xag jawaab.
Waaye, ku soco bal, ku soco.
Bal hadal Maxamed Xasanow.
Jawaabtiisa anigu waan ogahay moogta.
Maya horta ma ina gelin maayo, ma gelin maya. Waxa weeye horta dee imika ma mucaarad ma maxaafid baan nahay, laakiin dadkeennu waxba ma qoraan inay fahantaan filaya. Haddaad caawa aad waxaa ku wuri madaxa bir kaga dhacdo, berri waa israacaysa, waa soconaysaa. Marka inagu waxba inaan record garayn, may fahantay? Marka haddaan guddiga caawa dad caayino, anagoo ummadda caayayno, soo Ciro lama dooran wasaa u caayayno dadka xitaa buuro fuul. Marka dadka waxba waa adigu waad fahantaan filaya, may fahantay? Waa kaa.
Marka Korka kor baad ka wadaa, waxaad leedahay dhan kalaa loo socday, dadku waxma fahmayaan bade ayaa isku filan ugu jawaabtay iminka, saasaan kuu fahmay.
Waa dhamiyey warka.
Anigu markaan ku fahmay, ku aqaana saad u hadashay, isku filan wuxuu ku leeyahay meeshii aan ugu xamanaysay baan kusii soconnaa awalba, iminkana aanu ku soconnaa, waxaanu samaynaynaa si dadku isu laayaan.
Dee markaa miyaanay ahayn shalayna ina hugunkuu la raacinayay, rogay, dumiyay, baabiyay, tudhayna ina maaragtay kicin uun la wado? Shalayna kicin la waday, maantana kicintii uun la wado. Markaa shalay waa laguu garaabayo dhufays.
Cid baa kacaynba.
Shalay dhufays baad ku jirtay, aad ku dhuumanaysay, laakiin maanta dhufayskii kuma jirtide, maxaa ku qarinaya? Malkeed ku dhuumanaysaa maanta?
Maya, cid baa kacaynba. Ma cid baaba kacaynba de, waa iska filaya, cid baa kacaynba, fahan inay fahantaan filaya, waayo cid kacaysaa jirinba. Marka waa cid wax ka maqan baa jirinba de ya.
Maxamed oo dadka reer Somaliland, dadka kale ee reer Somaliland ma kacayaan miya?
Maya, ma kacaya, ma kacaya dadka dad kacaya ma.
Waayo?
Dadka dad kacaya ma.
Beed bay ku fadhiyaan, beed bay ku fadhiyaan.
Ma inay kacaan baad doonaysaan, inay kacaan?
May, waana kacaynba, dad kacayaba maaha oo dad kacaya kuwaas maaha oo laakiin way
Ready today.
Laakiin odayga hadduu waqti ka dhamaado wuu iska tegaya, waa ma soo noqonayo.
Okay, way Johane, maxaad lahayd markii waad soo baxdo codkaagaa hooseeye, Johane?
Waxaan lahaa shalayna kursi doon buu ahaa, maantana weli waa kursi doon. Oo wuxuu
Horta anigu arrin baan idinka dabageynayaa, ha, arrin xaqiiqa baan idinka dabageynayaa. Ninkan Maxamed iyo koox fara badan iyo weliba jilibku ka soo jeeda waxay ahaa nimankii ugu wacdaraa badnaa ee odhan jiray, magacyada bixin jiray, ee dadka meelaha ka hadlama idinku taqaaneene, xitaa ina Sulub nimankii kartoonka madaxa u geliye weeye. Xilkii markii la yimina waxaan ku uri xitaa agaasime ku-xige waa xitaa lama geyn. Waxaa lagu yiri maxaa la meel xudhuunka ka baxa Berbera, ninka qofka Berbera tagaa yaqaana, dhir waaweyn oo xudhuun laa ka baxda oo eydu harsata, eydu la harsanaya xudhuunka. Marka iminka wixii uu soo sameeyey iyo isagoo xudhuunka eyda la harsanaya markuu arkaabuu ayuu muraara dilaacaya. Dhibaatada haysaa waa taa.
Ayaa warka haya.
Caabiyo Maxamed wuxuu ahaa qunyar socod. Wuxuu odhan jiray reerka iyagu Somaliland ma rabaane Soomaaliya u socdaan. Waxa ay ka sheekaynayaan halkaa quraan qurshaha uma dhaafsano Somaliland, intaasuu odhan jiray. Laakiin muu ahayn nin Somaliland la dagaalama, laakiin wuxuu odhan jiray reerka iyagu waxay isu waalayaan, waxay waxa u samaynayaan, anaa runta idiin sheegaya, reerka iyagu Soomaaliya u socdaan. Iminkana intii uun buu leeyahay. Waxaana aniga ii caddaatay inuu isagu Soomaaliya laga soo adeegsado, uu doonayo reerkoodana inuu dadka ku diro.
Cidna cid lagu diri maayo. Qof indhiisa macallin lama garanaysaa, qof indhiisa macallin waa cidna
Maya, inaade reer la odhan karo maanta Soomaaliya ku socdaan ma jiro. Soomaaliyana kuma socdaan inaade. Reerkani waa reerka waxaan kugu yidhi.
Iimaan Ducaalay, dhibaatada kale jirta waxa dhacay mataqaanaa? Xukuumaddan ayaan daran baa leeyahaa horta joogta. Qof kasta oo is yidhaahdo u hadal oo xukuumaddan taageera, mar allaale markuu soo fadhiistay is yidhaahda dhaliilka difaac, mar allaale markuu soo fadhiistay siyaa qarannimada ka hadal, rag iyo dumar ayuunbaa xaggay ku hayaan baani faarun bay soo qabanayaan. Waxay soo qabanayaan shalay iyo maanta qofkii oo ama calan kala sita ama betabetaa kale ku hadlaya iyo maanta baa laysu soo ag fadhiisinaya. Yab, qofkii waa dib baa loo waayaya.
Waa run, waa run oo shalayto dee dadka iminka meelahan ka wada qunuude aynu aragnay ee inooga sheekeeya qaranka shalay calan buluugay wada siteen. Marka qofku siyaasadda Somaliland wuu kasoo horjeesan karaa, wax wuu dhaliili karaa, laakiin mar hadduuba dee sito calanka Soomaaliya, sidii shalay ninka Liibaan la yidhaahdaabaa u sitay calanka Soomaaliya, u ag fadhiyey ninka la yidhahdo Farmaajo, gabadha meelahan iyaduna soo galgashay iminka isqalqaloocisay iscaruuraysay Kaltuun la yidhaahdo, sideedoo kale iyaduna waata calanka buluuga xambaarsanayd ee sidatay. Halkaasay intay qol soo furato habeen walba ka hadli jirtay iyadoo u hiilinaysa dagaalkii ka socday Laascaanood. Naagahan kale meelahan waad aragtay, nimankii halkan aynu isaryan jirnay Suldaan iyo kii kale ee maxaan dhahday Curi Qoosh galay iyo dee ciidda ay camara miyaynu soo koobi karaynaa? Dee kaam xadad adigu dee lama soo koobi karo. Uur inagu war uma hayno, dee Ilaahay unbaa xugmi kara, laakiin kolley indhaheenu intay arkeen dee ciidda ay camaara.
Iyo Suldaan iyo kii caaqilka markii dambe ku qortay iyo ninkan horta ninka Curi Qoosh kale waa ka fiican yahay, wuu ka caqli badan yahay.
Ma isagu wuu ka fiican yahay marka horeba wuu ka fiicnaa, ha, marka horeba wuu ka fiicnaa, laakiin aad buu wuxuu caayi jiray isaguba oo weliba u caayi jiray ciidanka qaranka oo maxaabiista u aflagaadayn jiray.
Kuwaasi kale ma
Dul maray una anigu wadaadkii un baan sheegay gobobkayna iga ree maanaa waxba sheegay.
Wallaahi ninkii islaantii eedaanka dhegaysan jirtay Iimaan Ducaalay ma garanaysa? Ay odhan jirtaa wadaadkaas cod wanaagsan. Maalintii dambena tidhi ninkaana ku dhacday waxa lay dumarku meelaha ku laayaan eedaankiisana naga.
Dee waa sabab weeye ujeede, laakiin dee dadkay sababtaas iyo ujeedadaasi ku socotaa. Wuxuu yihi sabab weeye ujeede sarmadan ka jeclaaye. Dee waxa weeyaan waa inay iskarto, yaana iskaabinina, waa inay iskartaan qoladaa u durxulayo muumin, yaana iskaabina, ha iskartaan. Dee waad i fahantay malacaabiyow?
Ha, anigu miskiinkaana halkaas ka soo fadhiistay baan ahay, cabaarka saacadaha idinla jooga. Cidna isma maagno, cidna ma maago, laakiin haddii marmarka qaarkood baa dhagax laygu soo shiidaa moogta, marka meelahaasaan kaga gabadaa.
Dee shalay baad shar ka dhacday inaadeer, shar baad ka dhacday shalay inaadeer, kamaa yaquuluuna, dee siday lahaayeen.
Horta wadankan labaad la sheegay ictiraaf waa nooc ma ee leewal ictiraaf imaka uu soo dhigayay booq barasaabkii.
Bal Maxamedow noo sheeg, bal horta ninkan Maxamed ha inoo warramay. Maxamedow noo sheego, waxaad kale noo warantaa. Naga daaya arrintaas, xal baynu ka gaari doonaa. Anu waxaan se aynu conference WhatsApp aynu arrintaa imaanay baynu ka geli doonaa insha Allah. Halkana inaga daaya because asxaabteenu ma kala maaranto.
Waxba laga geli maayo feela guba aniga cuninaya.
Mee horta waxaa arkayay.
Mee naga daaya inaadeer, wallahi way Asxaabteenu ma kala maaranto.
Mee waxaa arkay.
Conference baynu ka wada gelaynaa arrintaas. Waan gartay. Halkaa markaan ka imaado, Maxamedow, maxaa madaxweynaha halkuu qabtay? Kolley adigu dee nin dhinaca kalena u adeega baa tahay oo kolley Soomaaliya ku xidhan. Yacni runtii dee dadku berigii dhinaca u badnaana haddaad tidhaahdo war dhinacaasaan u badnayno anagu Somaliland bamaanu rabin, ma qaldanid. Anigu inaad qaldan tahay kuma arko, laakiin dad baa kuu yaqaana inaad qaldan tahay. Kelmadda kale aan usoo noqonaya waxa weeye.
Iikaadi, maasha Allah, maalin dhaweed waxaad igu lahayd qolku wuu madoobaanayaa. Iminka update buu isoo qoray, update baa ku sameeyey qolka caawa. Aniga waa iga madow, idinka inaa is aragtaan idinka caadi ma idin yahay?
Update waxa weeye inaad qolka xidhid oo dib usoo furtid.
Anaga waa noo
Eeg, haddaad update ku samayso waa inaad qolka Caabiyow.
Ha, idinku caadi ma idin yahay soo maaha?
Anaga waa noo caadi.
Haddaad Update haddaad imika samayso waa inaad qolka xidhid oo dib usoo furtid. Haddii kale maxaa intuu qolka furaysaa sidiisun buu ahaanayaa, laakiin marka dambe qolka soo furtid buu maxaa yaan updatekaas qaadanaya.
Annaga se imika qolka caadi baan u aragnaa, kulleyba anigu caadi baan u arkaa.
Okay, ku socda haddaa caadi soo aragtaan idinku.
Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan. Maxamed Xasan islaamihii buuqi jiray, islaantii Toomoli, beryahan maan arag. Ma mashaariic baa la siiyo miya islaamahaas beryahan ma hadlaane? Bal arrintaa ka waran, islaamihii yaa Toomoli.
Maya, warkooda Maya, horta saanti Tolmoon dee marka hore waxay nuu gabanaysa, annaga nuu gabanaysa markay dee aanu magaranaysa waanlay aan madaxa dee xaalka marsanay. Marka dee wixii oo dhan waa la iska meedhay. Marka bar bannaan bay istaagtay. Marka qol walba waa laga eryaday oo reerka ahoo markay qolalkii daarada gasho kuwiina reerkooda ku meedheenoo haa khadka way ka baxday ba way iska aamustay.
Qolkii qolkaa Daaroodkay kasoo caytabi jirtay beryahan. Ama waxaas islaantii ma gamba yartaa u hanjabtay mise oo gamba yartaa loo diray? Laakiin gamba yarta hadday cid wax ka qabanayso, Liibaan bay wax ka qaban lahayd, Liibaan bay wax ka qaban lahayd.
May Liibaan si lasa bar bannaan buu istaagay oo cid buu leeyahay dhinaca saaraba bar bannaan buu taagay.
Ya.
Ya, Liibaan nafsi cid u raacay buu garlaayahay oo ku tiirsado oo barigii daa anagu magaranaysaa barigii anagu nala socday.
Imika muwaadiniin baa tihiin, soo maaha? Calaa kulli xaal muwaadiniin.
Anagu marka hore muwaadiniin baan ahayne, weligaba noocaas ahayne.
Qaranka, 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 haya.
Haa, qaranka.
Marka ninkan barasaabka wuxuu soo qoraya maxaa ka jira ninkan wuxuu soo qoray?
Barasaabka Doob waxa soo qoray, booq baa soo qoray, booq baa soo qoray, Facebookiisa soo dhigay galabta. Marka wuxuu yidhi 7 bilood gudahood wadankii labaad bayna ictiraafaya, waa 7 bilood gudahood buu. Marka Israa'iil inta ka soo ritay intii mise aqoonsiga.
Anigu mar dambe waxbaa lasoo qoray, waxaan arka mooye believe maayo, sababtay beri dhaweyd baa nawaaleen. Waxaase ahay imika safarkaa odayga uun iyo uun riwaayado kale uun baa lagu qarinayaa iyo waxyaabo kale iyo dhiiqooyin baa soo socda. Marka anu
Haa, marka dadku
ummadana meel ugu sheekay maayo.
Inantaa meherkeeda mar wixii iga gaadhay dib laysoo marin maayo.
dadku
Arrintiisa.
Haa, marka kolley marka kolley kastoo
Qadar baa aqoonsanaysaa, Qadar bayna aqoonsanaysaa, Qadar.
Meeqada Imaaraadka ka dhoweey Malagastar tolo miyaa sheegay? Laakiin horta adigu wuxuunba cid ka dari maaya, cid labaad dee soo raacdaaya yaa labeeyey bee lena.
Su-aal, Maxamed.
Laakiin taa marka laga yimaado.
Imisaa madaxweynaha raacay maanta? Wafdigii madaxweynaha ayaa raacay, wafdigii madaxweynaha ayaa raacay, wasiirka arrimaha dibadda ma raacay? Imisaa raacay maanta?
Maya, waxa raacay iid loo qura saa loo sheegay, kan xogayaha xogeynta.
Ya.
Iid loo qura raacay la yidhi, may fahamteen? Laakiin waa laga sii horreeyey, waa laga sii horreeyey, wasiir waa ka sii horreeyeen oo waxay tegeen.
MOU buu ku maqan yahay wasiirka arrimaha dibadda. No, su-aal baan ku weydiinaya, Maxamed Xasanow, su-aashan laakiin tise waxaad uga jawaabtay si daacad ah, okay? Waxaa jiray waagii maxaan ku dhahdaayey huwanta iyo waxaasi ay jireen iyo wadanino uu mucaaridka ahaa, waxaa jiray saddex qof oo isku title baa jiray oo mid waliba qabiilkooda u qaabilsanaa baraarujinta iyo kicinta u qaabilsanaa. Mid waxaa la odhan jiray Liibaan Cadaala, midna waxaa la odhan jiray Cabdisalaan Madani, midna waxaa la odhan jiray Captain Ayub. Mid Majeerteen buu ahaa, mid Garxajis buu ahaa, midna wuxuu ahaa Dhulbahante. Waxyaabaa qaar mararka qaar way iskaashan jireen oo dagaalka Laascaanood oo kale saddexdoodaba isku aragti bay ka ahaayeenoo dee waxbay ka wada shaqaynayeen. Laakiin tiise markii dambe way kala laandheereysmeen. Cabdisalaam Madani isagu dowladdii uu kusoo tabcay ee Waqooyi Bari xil buu ka qabtay, agaasimuu ka yahay maanta. Ayuub, Captain Ayuub isagu inkastoo isagu dhibaatooyin la kulmayo, sharcigii wax ka yara khalkhaleen, laakiin haddana maanta wuxuu noqday isagu milyaneer buu noqday, nin lacag le buu noqday oo isaga Turkey iyo madaxweynihiisii Deni dee $1 milyan bay farta ka saareen. Dabeetana maanta wuxuu ku nool yahay nolol ka fiican tii hore. Kaa soo hadhay ee aan isagu lacagna helin, xilna aan helin, walibana labadaa nin dhulkooda way ku damaashaadaan, dadkooda si xaraga laba u dhex maraan, godob iyo cabsi iyo waxba kama qabaan. Kani Isaaq ma dhex mari kara Liibaankii isagu gabadhe wuxuu dib u galay halkii kama gudbin, wuxuu dib u galay xodxodasho dambe iyo dad iska dhaadhicin dambe. Waxa kale oo uu ku dhacday firxad u baxsaday oo dadkii dhulkiisa ma joogi karo oo bodyguard baa ilaalinayay, xilna muu helin.
Lacag hagaagsana kama muuqato haddii xitaa xogay loo yara dhiibay malaha. Waa waxay kaga ka baxeen malaha intii way ka dhamaatay. Haddaba waa maxay, maxaa laba, maxaa kala duway baad isleedahay? Ninkan maxaa kasoo reebay qeyr? Ilaa nimanka inuu darajo joogaaba aadsan
May wax horta, may horta waxaa kala duway labada nin isku mowqif ay ahaayeen oo dad dee yacni isku hadaf ay ahaayeen oo kala aragti ma ahayn. Ninkan laba qof u ahaa iyaga oo laba qof laakiin dad yani waxa weeye maskaxa laga xaday oo la yidhi kursi baa laga diiday, waa la isugu tegay, nidaam sheeganaa nidaamkaas ayuu helay oo qurbajoog u badan oo jibaysan. Dadkiibuu soo dhex raacay ninkani. Xisbiga Wadani, laakiin meel la xilkagama qaban, meel la xilkama hayn habeentee. Madaxweynuhuna asagoo mucaarada mar buu ka hadlay, isagoo qaar Saca Muuse maalin casumo u sameeyey, wuxuu dadka yuutuubarada ah ee aniga ilaahay tahay heeraha caaya ima matelaan. Markaa ninkan siduu Garxajistii loo hayay, loo hayay, loo hayay, loo walaa dirbaaka loo garaacayay, meel walba loo cararayay, ayinbaa kursigii mar qura lagu guulaystay. Dadkii markaasay miirsadeen. Markaa Liibaan asagu halkiiba kasii wadaayo, isagu miirkii sidiiba magaranaysa ayuu isagu uga maqay. Markaa muhiimku way taasun barbarnaba markaa lagaga tegay dee. Waayo waxa weeye dee xukuumaddiina kama tirsanayn oo dee madaxweyne qaran buu noqday dee, oo dee mid reer buu noqon. Dee reerkiina markuu kursigii ninkii fuulay dee uu iska kala shaqo tegay. Markaa Liibaan barti ku hadhay uun. Markaa saasoo kale ku kala duwan laba nimankaas.
Wani anigu waxaan aaminsanahay ra'yigaa ra'yi ka duwan iyo ra'yigaa ra'yi ka duwan baan aaminsanahay, sababtoo waan sababeynaya waxayga markaan sheegayo, waan sababeynaya. Qofku markii hore ninkaasi wuxuu la socday xisbiga. Anaa waxaan garanayaa maalin keliya ayaan nima meel kula kulmay iyagoo 40,000 oo ururinaya oo u diraya, weliba imika badanaa xukuumadda la jooga badanaa. Markii laga yimi dee waataad arkaysay ee uu sida maqaam kale askarta lagu daray. Hadda waa anu waxaan aaminsanahay waa istaraatiijiyad odhanaysaa deegaankii ugu dhawaabaa ku mucaarada ee ma aha tani wax dhaba iyo in qolo kaloo iyo
Dee taa maalin maalin horaan isweydiinay taas, arrinkaa maalin horaan isweydiinay, waa macquul weeye, ku soco.
Iyo qolo kaloo aan is ogeyn in loo socdo laakiin ay iskaabinayaan iyagu. Labadaasiba waa laba ra'yo meesha ku jiro waaweyn weeyaan. Mucaaradnimadiisaasuu ahaanaya, banaanku taagnaanaya. Waan kuu sababeynaya xukuumaddani qof kasta oo ka aragti duwan oo mucaarada odaygiisii bay gacanta ku haysaa. Haddii xataa weyday isaga, odaygu wuxuu khasab kaga soo dhigaa in la soo xidho ehelkooda qof ka mida. Macdallah waa dadkii la socdo la qaban kari waayey. Wax macquul oo lasugu sheekeyn karo waa
Taasi markaa taasi taasi markaas meesha ka saari mayso xorriyadda qowlkii iyo nidaamkii dimuqraadiyadd ahaa iyo sharciyaddii.
Dee tani waa laba istiraatiijiyadood bay dhigaysa. Qolo halkeeroo taariikhta ku dheeraysa inaanay sodhan markana waa idinkuna waa noociinaya daray oo laga waabiyo la yidhaho war hebelba tusaale noolo xayiya. Ilaahay Fircoon tusaale inooga dhiga markii la dilay halkaa 40 sano inoo jiifaa. Qolaa tusaale looga dhigayaa balaqan meesha loo lulaya la odhanaya war kimba waa kaase wixii uu soo samaynayay waxba uu ku waayey, laakiin fadhigiisa wixiisa ku qaata. Muu aamusoo shaqo tago. Maxaa habeenii maalin meesha soo istaajiyay dhikarkuu kicinaya? Maxaa qolka yar kusoo xidhay? Waa nooc istiraatiijiyada u fiirso.
Anigu I believe, waan beliefsanay hadalkaas, aanba beliefsan, yes.
Markaasaan anu 100% aaminsanahay waa tusaale nool oo dadka qaar looga dhigaya hebel ku tusaale qaata. Qaar baa la tusayaa inay arag yihiin.
Weliba Beeldaajiyow, eegada, anigu waxaan qabaa dadka waxa weeye ciidagala waa shay riwaayad ah oo kalena waa la metelayaa si Xirsi qinqanka loo qabsado. Eegada, anigu waxaan qabaa inay istaraatijiyad la samaystay oo reerku ku heshiiyey ay tahay si Xirsi khalkhal loo geliyo. Markaa ku soco.
Maga aragtidaas waa aragti sheegaysa inaan qofkani loo hiilin, laga daba tegin, bartaasuu ka qaylinayaa. War xukuumadda niniyaho hadday u baahan tahay qof ay ka hamrataa ma jirto. Qof walba odaygiisii bay gacanta ku haysaa, xogaagiisa yar bay u dirtaa. Hadduu hadlo odaygaasa la odhanayaa soo qabo, haddii la waayo walaashii baa la qabanaya. Imankana sirdoon daahsoon bayba samaystay bo Hargeysa lafteeda ba kaa dhex laalaadinaysa ku karbaashayeen oo guryaha ku leeyihinba.
Meelkaa beetaajo wuu saxayaayo.
Yaan Riwaayadda laisugu sheekayn. Anigu riwaayadda ma aaminsanin.
Waa kuu saxayaayo. May, waa kuu saxaya. Rag waa kala laba, dadku waa kala laba. Wixii beelaha kale, wixii Garxajis imaka ee mucaarad yani banaanka u baxa ciida kama leh. Hadduu maanta halkaa ka barraq leeyihi xukuumadda inta kama, laakiin xukuumadda kalebaa ay inta badan raadisaayo ay xirgelinta ku raadisaa.
Xirsina xisbiga cid ka riixi kartaa marka habeen dambe nala balansan yahay Xirsi oo rayd buu nagula balansan yahay habeen dambe jimcaha, habeenka jimcaha ayuu nala balansan yahay oo rayd buu nagula balansan yahay. Marka horta Xirsi waa cid gudoomiye horta xisbiga ka riixi kartaa, waana madaxweynaha ku xiga ninkan, cid ka riixi kartaa horta moojita taas waa cid kastoo soo qaawisa. Laakiin Liibaan ninka la yidhaaho iyo ninka kaloo Garxaji soo qaawiya xukuumadda danka male. Xukuumadda waxay iska aarisay beeri kaa iska aarisay, mucaaradkii asxaabta waa iska aarisay bes, laakiin ninka Garxajiska danka male waa ka baxa.
Inaanay taas inaan warkaagaas inaadan anigu ku odhan maayo been baad sheegaysaa, laakiin inaan kaaga aragti duwanay baan kuu sheegaya. Waxaa jira mid yaroo Yaasiin la yidhaaho, Twitter ku joogaa, waa reer Cerigaabo. Biblioteega ama bartan mataqaanaa bugaagta lagu akhrista baa la xidha. Hal maalin oo keliyuu yimi, hal maalin oo keliyuu Twitterka noogu yimi. Halkii maalinuu ka hadlay waxay ahayd maalin afraad. Isla shalay xog waxaan ku helayaa in la furay Twitterka markiiba biblioteegii la furayba. Waxa la yidhi markii horena mushaar looma hayo, kan looma, hadda waa one day. Taa haddaad ii leedahay kaasibadda waa iyaga. Weliba ninkaas nin qarannimada ku dheer buu ahaa 100% oo aan garanaya Yaasiin baa leeyahay. Marka dee haddii la leeyahay lama eegayo kuwan waa kaa. Midda kale waxaa usii dheer, wuxuu ka cabanaya laba shaqaalaa shalay mooyo 4 cisho kahor waxaan ka hadlayay. Shalay baan u malaynaya inaan weydiiyo sadar war ka waran baa ku yaraan maxaa labadiiba naloo buuxiyey buu yidhi, baasha waa la qayliya, haddaydaan qayliya wuxuu ku dhiibaya buu ku leeyahay. Marka kuwa wata la aaminsan Liibaan see loo aaminsan karo waa ishe. Midda kale, gambeer baynu haysanaa, ma Ingiriiska loogu tegi kari waayo mala degiyeeyo oo tusaale noo laga dhigo warniga warka ayaan iyo qolada loo socdo is garanayaan heska waxba heskaabinna.
Beeldaajo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkan garsoore ahaa ee Maraykanka laga soo celiyey, ma reer Somaliland buu ka soo jeedaa?
Hooyadii waa Samarona. Waxaa la ii sheegayay in wabar dhaqdhaqaajinayo leeyahay Baasaboorkayga isagu waa Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad weeyaan.
Isagu waa iyo markaa? Okay.
Marka waa laga yaabaa dee inay xukuumaddeenu waa la too tiraa baasaboorkeena horumarsanoo dee mar hadduu madaxweynuhu baxo hubaya hidooy. Wararka qaarna waxay sheegayaanba xaggaa wabar baa laga soo wareego, war baasaboorka ha loo qaadaa leeyahay, World Cupka ha tage. Waxaana laga dhaadhicinayaa ninkaas waa nin Soomaaliya. Marka taasina warkaasina wuu jira. Hadduu ninkaasi tago, ogaada baasaboorka Jabuuti kuma bixina, Kenya ku baxay. Haddaa sii sheegaya hadduu noqdo.
Waar ninka waxaa lagu haystaa isagoo Swedish passport Swedish ayuu tegay Maraykanka, haddana mar labaad buu isagoo passport Soomaali diblomaata welibana ayuu ku yimid. Marka wixii baa iskhilaafay. Marka ama Soomaali baa tahay baa lagu yidhi mise Swedish, dee nationality-ga soo xadee. Taasna sharciga Maraykanka ay baalmarsan tahay, ma garat? Marka ninka intaasaa heshay, dee ma waxaa wax kaloo looga dhigayaa? 3 sano ka hor, 2023-kii ayuu waddanka Maraykanka ku tegay basaboor Swedish ah uu training kusoo sameeyey. Sanadkana wuxuu ku tegayaa basaboor Soomaali ah, wuxuuna leeyahay waxaan matalayaa Soomaaliya. Maraykanka waxaasoo kale ma laga ogolaya? Mayde, waxaa loo arko un qof faroor ah oo argixisaade. Marka saasay xaalkiisu.
Aad u baahataan Mahdi Guuleed Facebookiisa waa geli kartaan. Haliyey dalkiisa sumcad ku suntanaa oo lagu haysto nationalitygaaga ma tihid, waa Mahdi Guuleed. Hadduu qoray mar dhaweed buu qoray, isaga iyo Fiqisku erey bay qoreen. Marka adigow baasaboorkeennii waa lagu socdaaye, markaa ha la ogaado. Anu waxaad leeyahay hadduu ninkaasi noqdo, ogaada baasaboorkeeni baa la iibsaday. Markaasaan anugu xaqiijinaya haddii ninkaas uu noqdo oo World Cupka uu ku noqdo, baasaboorkeeni baa la iibsaday. Waayo dee safaaradda Muqdisho ku taalla kama u qaadan fiisa, wuxuu ka soo qaatay Nairobi ku taalla diplomatic, waa la siiyey. Markii hore waxaa la siiyey fiisa mar hal mar oo keliya. Markaasaa la yidhi World Cupka Mexicana waa lagu qabanayaa, labadaba wuu isaga noqonaya. Waxa loo kordhiyey fiisa waa la siiyey, laakiin sharcigu Donald Trump kasoo daba saaray qofka airportka joogaa inuu celin karo, waa la celiyey. Maanta Mahdi Guuladii Shaqey hadday isku kelmad qorayaan, dee cidda loo geliyo waad garanaysaa. Meeshana wayna looga gacmo dhudhubay. Haddii uu noqdo baasaboorkii baa la iibsaday oo kaasi waa fashilaysaa ogaaday. Markaasaan idin xaqiijinay anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Malaa waa isku daashiine. Malay maqlayaa?
Soo dhowow dhegdhegow. Laakiin caawa anigu su-aal baan Caawa laakiin Caawa laakiin anigu su-aal baan ragga reer Somaliland sii weydiinaya.
Waa malaa waa isku daashiine.
Xalana su-aashaa waa sii dhigta, waa sii weydi weydiiyey, imikala halkaasaa sii dhigaya, dhagdhag baa sii qaadan doonee. Su-aashaasi waxay ahayd: madaxweynehena waa ka dhoofay. Xalay markaan weydiinayo hadalhayn bay ahayd iyo waxay warbaahinta soo galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu dalkaa uu u dhoofay ka dego, madhukusaadii aanu barannay iyo inaynu weyno hadhow sawirro yarar nala tusabayna ayaa sugaysaa. Se waxay sugaysaa brotokoolkii madaxweyne isagoo lagu soo dhaweeyey oo dalkaa ka degay, ila dalku waynu is aqoonsanay uu ka degayey. Waa maxay waxaad sugaysaan? Haddaa brotokoolkii madaxweyne sugaysaan oo aa weydaan oo hadhow marka dhowr casho aynu weyno aynu aragnay oo riboorka soo kasoo degayay madaxweynihii, maxaa khaldan? Bal ku soco, ku soco, dhagdhaga u qaado.
Horta qodobkaaga haddaan ugu horeysiiyo, waxa weeyaan wax isbedelo cusub oo maqaamkii hore madaxweynuhu ama ku bixi jiray ama kusoo noqon jiray ama dhumasho dhabarku muuqdo oo ay ahayd wax ka duwan anigu ma filayo. Kolle shakhsiyan anigu cid kale u hadli maayo, dee ra'yigaygu baan ka dhiibanayaa, sidii horu maan filayaa. Xukuumaddanna anigu hadal dambe ay timaado ay tidhaahdo kolley shakhsiyan ma qaadanayo, mana aaminayo, mana dhegaysanayo. Samirka wuu iga soo dhammaaday. Hadal dambe oo sidii caruurtana lagu seexiyo oo la yidhaahdo dhaankii baa soo socda, markay carruurta haraadaan baa la odhan jiray dhaankii waa soo socda, aabbaa soo wada.
Dame halkaa fahan, dhagdhagow kama hadlaynaba dhaan soo socda. Iminka raa cidiba ma dhegaysanayso, waxay dadku arkaan mooye. Iminka dalkan waynu is aqoonsanay, madaxweynuhu ka degayo, safiireen islaafsanay, waynu is aqoonsanay. Madaxweynaheenu brotokoolkii madax uu lahaa ee madal
Haya, waan garanayaa, aan soo gaadhay. Isug isug eg, waxaa lagu odhanaya hadhow, waxaa lagu odhanaya xitaa kuusii sheegaya, waxaa lagu odhanayaa ra'iisul wasaaraha waddanka laftigiisa markuu waddan tegayo dhabarka gaabiya oo berigii safarkii ugu dambeeyey ku
oo dagaal baa jira baa lagu odhanaya, dagaal baa bilaabmay.
Haa, dagaal baa jira. Waddanka iyo wixii la asxaab la xulufaa waa cadowgooda aada u badan, marka sidaa aawadeed baa dhabarka loo gaabinayaa. Intaasa hadhow lagu odhanaya. Intaa waxaa kaloo soo raaco lagu odhanayaa haa iyo maya, oo aynu hore dowladdan uga badan, xukuumaddeennan hadda talada haysa aynu uga barannay. Marka waxyaabaha kala duwan waynu arki doonaa maalmaha soo socda. Marka runtii qodobka aan rabay haddeerto, kolley inanka Maxamed Xasan baan maqlayo, wuxuu yidhi xukuumaddu wixii madaxweynaha ku abtirsadaaba iskama eegto, mucaaradadeeda ma danayso, laakiin dadka kale ayaa labada indhoodba lagu eegaa. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan runtii dadka shicibkii miyaanay dad isku xuquuq ah oo shuruucda taalla ay si u wada qabanaysa miyaanay ahayn? Taas waa iga su-aalo inankaasaan weydiinaya. Taa markaan ka imaado qodobka inankaas ka dhawaajiya, waxaa ii caddaynayaba ninkii aan isku magaalada ahayn ee hore loo odhan jiray Maxamed Ictiraaf ee shalayta media, dorhata media ka hadlayay ilaa shalay, kilibadiisa imika Facebook iyo TikTok ba aadka loogu soo daayey ee Ciidagale. Yacni siyaabaha uu hadlayo iyo waxa uu ku hadlayo, anigu nin de xukuumadda ku abtirsadaan oo cidina ay xidhi mayso ayuu afkiisa ka leeyahay. Runtii waxa la weydiinaya, lagu celcelinayaa, war intaasoo wadan waxaad u soo martay eed khatarta naftaada u gelisay miyaan ictiraaf ahayn? Waxaad imika diidantaada aad halkan ka qiraysaad ka sheegaysaana miyaan ictiraafkii uun ahayn? Labadaa kelmadood ayuu iswaafajin kari waayey, isaga oo marka daliil ka dhiganaya xukuumadda ayaan ku abtirsadaayo, anigu waxaan doonaan odhan karaa, cidina ma xidhi karto, sharcina layma horgeyn karo. Waa wax runtii aada loola yaabo. Marka maanta waxaan leeyahay annagu qarannimada marna ka kabtami mayno. Qarannimada iyo xukuumadda talada haysaa isku mid maaha. Xukuumadda talada haysaa mandate bay ku fadhidaa meesha oo xilli baa la doortay. Waxa weeyaan wixii loo doortayna inay ka midha dhaliso xaq baa loogu leeyahay. Dee in la weydiiyo waxay khaladana la yidhahdo waxaasaad khaladeen, lagu qabsado, lagu mucaarado. Laakiin qarannimada laguma mucaaradi karo, gorgortana ma geli karto, qarannimaduna waa lama taabtaan. Marka kolley intaasaan kaga gudbayaa. Maanta dhacdada yar ee ka dhacday halkaa nawaaxiga Boqolarkeen waa ogtii, soo maaha? Mise horaa uga hadasheen?
Maxaa dadka qaar waxay leeyihiin islaam bay nimanku meesha ku dileen, dabeetana way carareen, markaa geelii bay ka carareen, geeli baa laga soo qaadna. Waxay leeyihiin marka dambe soo noqdeen oo niman baa laga qabqabtay. Labada arrimood maxaa ka kala jira? Bal ku soco.
Ma xogta rasmigaa baan anigu siinayaa. Runtii nimanku way soo gaada tageen. Anigu 2 toddobaad ka hor baan sheegay, aan xogtaa helay, dadkao dhan waan la wadaagay. Waxaan ku uri waar nimankaasu guluf iyo gaada intay awood hayaan ilaa iyo meesha og la yihahdo ilamaa iyo meesha la yihahdo Cuudanle inta u dhaxaysa, guluf iyo gaada wixii ay awoodi karaanba way kusoo gala bixinayaan. Waa ogeydeen maalmihii hore ninkii la qabtay, labadii nin ee ka dambeeyey iyana la qabtay, markii dambe la lahaa guduudana maaha, waa bisa dabadeed waxyaabaha laga sheegayey. Runtii waa ogeydeen haddana dhowr casho ka hor inay cid iyagoo gaada ay geela laayeen. Marka runtii waxa weeyaan maanta waxaa dabata maanta haddaan usoo noqdo maanta nimanku way soo gaada tageen.
Halkan dadku fahmi maayaane inaad u faahfaahisay dadkan see wallaahi bay u badan yihiin joogaay. Qoladaa maaha, waa qoladaas ku soco ayaa looga jeeda.
Ha de markii lixda ahaa ee labada laga qabtay, labadii waa tilii madhibaan weeyaan. Hal intaas waan u jeedaaye. Madhibaanku haddii uu la socdo berigii dowladdii Siyaad Barre nala dagaalamaysay, nimankii ugu khatarsanaa ee dayna laayay ee Shiish Wanaag la odhan jiray, jabhaddii Shiish Wanaag la odhan jiray ee ugu khatarsanayd, xabadda ay soo ridaan aanay dhulka u dhici jirin badda, nimanka madhibaan bay ahaayeen ama Gabooye, dallaayadaa Gabooye ayay ku abtirsanayeen. Marka ninka Gabooye iyo ninka Fuqashini iyo ninka Dhulbahantay iyo ninka Majeerteen hadday wada socdaan, dee waa isku mid. Anigu maaha dee ujeedadu Dhulbahanta gaara baan raadinaya maaha. Nimankaas hadday wada socdeen, haddii ay laba laba la qabtay, lix afartii kalena yaaceen, labadii la qabtayna markii dambe la yidhi waa nimankaas waa niman madhibaana, ciday doonaan ha noqdaan. Niman dee daalimiinahoo soo duulay uunbay ahaayeen. Sharcigaana dee la horgeynaya, la marinaya. Taas waa qodob. Ta maanta waxa weeyaan waxa dhacday, nimankaasu way soo gaada tageen oo waxay doonayeen dee gaaday kusoo baxeen. Inama yaroo kurayaalah, nimankan 10 jirka xitaa ma dhaafayaan, waayo nimanka qof dumarahoo dhaafi waaye dee waad garan kartaan inaanay qoodhoole dhaafaynin maanta. Inama yaryar iyo islaanta la dilay ayaa geela la joogay. Marka islaantu ay way ka il horeysay nimanka, way aragtay oo qof weyn bay ahayd oo dee inamada yar dee ka dheer oo meel fog wax ka arki karta. Markay aragtay inamada yaraa way u sheegtay, waxay ku tii waar yaaca, waar yaaca. Inamada yaraa markay yaaceen, dee inama yaroo dee hubna sidan bay hayeen oo dee kurayaala kurayaal. Inamada yaraa markay yaaceen, islaantii bay dabadaan rasaasta ku fureen oo halkii ku dileen. Islaantii markay dileen, inamadii yaraa markiiba dee ciidankii bay gaadheen oo waxay yahdeen dee waxaasaa dhacay. Rasaastana dee ciidan kulley kama fogeen oo waa maqlayeen. Ciidankii markiiba waa eryado, waa ka daba cararay, waa la gaari waayey nimankii yaraa falkaa geystay, waa la gaari waayey. Dabeedna adigu geel bay dabeedna halkaa laga soo qaaday. Geelaa warar kala duwan bay dadku sheegayaan oo media waxay soo geliyeen geel 150 iyo waxa, laakiin maaha geel 150, waa 37 halaad weeyaan. Xaqiiqada dhabtii intaa weeye, 37 halaad weeye. Marka Allaha u naxariisto marxuumadda halkaa lagu dilay. Nimankaasuna runtii habeen iyo maalin meel allaaliya meeshay cid degan ka heli karaan.
Marka dhagdhagow dadka qaar baa sheegaya oo le markii intaasi dhacday nimankii intaysi soo urursadeen qaar bay soo noqdeen oo isaambirgeelii raadiya, marka niman baa la qabta. Marka arrinkaasi ma jiraa dambe mise waa lagu daraya?
Anigu jiidaan la hadlay, meesha dhacdadu ka dhacday baan la hadlay, laygala soo hadlay, waaban hurday, codka waa laysoo duubay. Marka dhacdadaas ma hayo hadda, haddaan xog dambe oo deyntii qoraxdu dhacday ahayn ma hayo anigu xogtaa ma hayo, waase soo ogaan karaa oo haddadan haddaan telefoon u diro waa soo ogaan karaa.
Kole anigu xogtan hayaa waxa kole anigu xog hayaa laba naba jeerteen inay yidhahdeen waa qabateen, laakiin masaakiin maaha sala sheegay.
Okay,
Socotay hayeen bay laba, laakiin laba qabto way jiraan. Way jiraan laba.
Okay, waay. Marka Johanay ku soco, markaa dee way dhamaystay dhagdhagay. Arrintii hore aad kale ka daba tegaysaa.
Dhagdhag way dhammaysa, waa xidii caabiyo, waa sidee, maxaa qaldan?
Dhagdhag dhagdhag baan ka wadaa dee, dhagdhag baan ka wadaa, halma hadal kuma jiray. Labadii hadal baa iska kay galeen.
Dhagdhag way dhammaysa waa tiri, dhagdhag way dhammaysa.
Wuu dhamaystay baan ka waday, wuu dhamaystay.
Halma hadal kuma jira, xaal wey xaal wey
Waryaa waaba ninkaa noo garana qadeena dhex gala ilaa waana maqlayseeni.
Inaadeer islaamaha ku badan caabi meeshiisee raalle
xaal.
Ma islaamaha ku badan miyaa ku qaataa marka ilwaaday?
ahow Annagaa ku badanoo weyn.
Dhagdhag baa magacaaga ku qoran, iska bedel magacan dee. Dhagdhag baa ku qoran dee inaadeer.
Magaca yara dhadig dhadiga.
Dabadda waa dhadiga inaadeer.
Tahay dhadig buu ka dhigay dhadig. Maya, wuxuu yidhi dhagdhag way dhammaysaa. Eeg magaca muu khaldin. Wuxuu yidhi dhagdhag way dhammaysaa.
Ma xaal baa ka bixiya arrinka, halma hadal kuma jira.
Haa, waa waa accident waa accident.
Dee xaafadeennana waa taqaanaa in la odhan jiray Haadee dhagdhagoo xaafadeennana waa taqaanaa in la odhan jiray halmaanka weyne iyona idankeeda leeyahy, halma hadal kuma jire, ku soco.
War lekaay le aan lekaay igu daadafeyn maysa, kaas waa inaga dhexeeyaa. War yaa ilaahay yaqaan.
Waaye Joohanay, ka soco.
Intaa meel ku qoro mar kale u dhigo haddii ilaahay yidhaahdo. Aanay horta waa mida marmarsiyadii waxaan ku yidhi madaxweynaha loo sii sameyn lahaa, idinkaaba usii sheegayba, farsamadiiba idinkaa usii sheegay wixii ay odhan lahaayeen oo dhan. Imika waaba sii qorteenba already. Berrito hore intii aad halkaa ka lahayd unbaa laydinla soo fadhiisanayaa. Marka idinku laftirkiina waxaan idin odhan lahaa ka daaya qashkanaad siinaysaan xukuumadda iyo marmarsiyooyinkii ay sameyn lahaayeen, idinkaaba usii sheegay.
Laakiin Johanay, imika oon waxba dhicin, inay waxba ogaan haddaynu sii sheegno ay halkan la soo fadhiistaan, miyaanay sodhan xitaa wixii waa la ogaabaa, wixii waa laydinka sii horeeya?
Imika soodiga arkay maha indha adeeg waxba lama xishoodaane. Wixii imika aad halkaa ka lahayd ba 2 cisho kadib dib lagugu soo celinayaayo halkaa lala soo fadhiisanaya. Marka waxa weeye maadaama qolkana dusha ay ka dhageystaan, innagu waxaynu sugaynaa haddaynu nahay reer Somaliland waxa weeye madaxweynahaasoo loo soo dhaweeyey sida madaxweynayaasha kale, calankiisii lagu qaabilay, waxaan ku yidhi dee roog cad loo dhigay.
Johanay, qolka 124 baa ku jira gudaha. Haddana markaad eegto, aan eego qolka 1K, waxaa daawanaya 1100 baa qolka jooga.
Daawanayaan.
Bal ka waran.
De waa sidaa mar walba, mar walba waa sidaa. Qolkan waan arkay oo dadka badankiisu dushay ka dhageystaan. Marka maadaama sidaa ay tahay, xukuumadduna dushay ka dhageysanayso, waxaynu leenahay waxa weeyaan nidaamkii madaxweynayaasha lagu soo dhaweyn jiray baan anagu sugaynaa haddaan nahay shacabkii reer Somaliland, welibana haddaynu nahay mucaaradkii. Qolka mucaarad buu u badan yahay, inkastoo maxaafadba ay joogaan, haddana waxaynu sugayno waxa weeye inaynu maqaamkii madaxweyne aynu aragno. Taasi waa taa. Tanaa soo hadhay, maxaa la yidhahdaa, xaggan iyo Boqorkeyn ilma adeerayaalow, haddaba mid baan idin leeyahay, welibana qoladaa Turkiyahi, idinku haddaad taqaanaan birmageydo iyo dumar iyo rag iyo inan yar aad kala taqaanaan, iyagu dadkaasi ma kala yaqaanaan. Iyagu waxay u yaqaanaan waxa weye qof isaaqa, qof isaaqa xalay waxa dhashay xitaa qof isaaqa ma yahay waa ku tirinayaan. Ciraq xumadu halkaasay ka gaadhay. Marka waa inaad taa u fahantaan oo aydan u kala eegin dumar iyo rag iyo inan yar iyo islaan iyo adaaba dee waxaaba sheegayaba. Waad aragtay mar malena video baa jira.
Dabiyaa lagu karaya Johanay, taa aad baan u jecelnahay dadkaase, aad baan u jecelnahay Lagu karaya taa.
Dhegeyso. Caabiyow, soomaad arag videogan kuu soo diray? Maxaayeen naagta hablaha yaryar maxaayeen kule cadowgiina waa iidoor ku ababinaya generationkooda dambay kusii ababinayaan.
Haa.
Isaaqoo cadowgiina ah. Marka kuwooda waaweynna maxaad mooday? Marka dadkan maxaa yeelay badereelo wadada ay maraan la qaata oo iska daaya waxaanaad idinku kala jeclaysanayn, kala jeclaysanaysaan inay jeclaysagan. Wax allaale wixii xaggaa ka yimaada reeru doonaha ahaadee.
Imika imika Waxa birmigeedadii meelo meel baan iska dhignaayo dumarkii ciyaalka xitaa madaxa ka jarnaa.
Wax birimagooy I dhagayso, birimagooyada adigaa yaqaana, iyagu ma yaqaanaan.
Adkaat.
Wax allaale wixii xaggaa ka yimaadaay reerku doonaba ha noqdee, isku mowqif bay aaminsan yihiin, meel baanay kaa wada taagan yihiin, dhiiggaagana horey u xalaashadeen. Marka taa waxa weeye marnaba inaanad ilooban ku seexatid ood kusoo toosteen. Aduun baa sheegaya birmageydo iyo reer hebel iyo reer hebel, iyagu reer hebel iyo reer hebel adaabaa waxaan kala gurayaba, iyagu meel bay ku wada taagan yihiin. Marka ama dadkaa go'aankay qaateen qaata, ama ilmaadereedo dee ka hadalkan iska daaya, ilan maalin walba ma dhagaysan kareena. Maxaa yaa waxaan ku idhi labaa halkan lagu dilayo, mid baa xaggan sidan ahe, calool xanuun iyo waxaad nagu disheen, maxaa la dhahdaa, madax xanuune. Dadkan mowqifkay qaateen qaata, haddii kale aamusa oo ha sheegin idinka laayo.
Dee berigee Berigee inadeere, berigee dawacada gubeen baabay waxay yidhaahdeen reerka aynu dumarka ka layna si raggu carruurta u hayo. Dee berigaasay Go'aankaasay qaateen berigaa.
Saudigay garanaya maaha. Dee miyay qariyeenba? Miyay qariyeen? Xitaa odaygoodan gala dagaalka maxaa miyaan ahayn kii lahaa maxaa ka guursanin maxaa Isaaqa? Laba reer buu yidhaha ka guursanin Isaaq iyo maxaayeen iyo maxaa la dhahdaa reerka Majeerteen, laakiin kuwa tiradu buu kaga bursanayana wuxuu ula jeedo wuxuu yidhi Isaaqa. Marka horay dadkani u go'aansadeen waxaane iska daaya waxaan idinku aad dhubdhoobaysaan naga daaya madax xanuunkan ama go'aankaa la qaata ama ana weerarinina. Dee wallahi qaatiyaan baanu ka taagana maalin walba ma dhegeysan karayna maxaayeen.
Okay, waay maxaynu ku samaynaa markaa?
Waayo markaanu waynaa dee Go'aankaad noo sheeg.
Maasha Allah iyo Iimaan Ducaad. Isug dhagdhage dhagdhagow. Johanay, maxaynu ku samaynaa Iimaan Ducaale iyo maasha Allah? Ma ka bilownaa ciyaalkooda?
Taa iyagaad weydiinaysaa.
Caabi wax yar ya.
Ilwaad baan siinayaa, sug inaadan ilwaad ayaan hadaloo waxaan kuur dabeetana ku xig inaadan ilwaad ay ka soo baxinaada.
Waar salaamu calaykum dhammaantiin, aad ban inaadeer idiin salaamayaa. Waan maqlay, waan arkay galabta ayaan Dhacdada foosha xune meesha dadkan wuxuushta ahee waxay noqdeen bahalo.
Calaykum asalaam.
Eeg, bani aadamku markuu daryeel iyo nolol waayo ee uu duurka galo, duur galeen ee gaaja ugu darsanto, ee trauma ugu darsanto, dad dagaal ka soo baxay oon dib loo dejin oon la nasin ay yihiin, way bahaloobaan. Marka bahalay noqdeen. Sawti maalin dhaweyduun dadka dambaaba ay nabadiya wax ka sheekaynayeen iyo hodhodho miyaa la isku gaadayay? Waxan maxaa u geeyey qofka islaanta? Waxa weeyaan dadkani waa dad bahala ah. Bal haddaba mid baa jirtaa, iyagiina aragtida idinka dhaxayso baaskay kugu furayaan, adigiina xariir baad u goglaysaa, waad hoos cararaysaa, waad soo dhaweynaysaa, markaasaa laga badbadinayaayo dhinac walba laga dhigayaa. Wallaahi waa cajaayib yaa, waa wax dee waa wax aada u kala fog.
Waa Ilu aaday waa mahmaadii odhan jirtay inaad kabihiisa tolayso kafantaada tolaya.
Inaar waa wax kala fog, aad bay u kala fog tahay. Horta xaqaaba dilaya dee, dadaan xumaanba u haynunbay dhiigooda doonayaan. Allahu akbar. Xumaani innaga inaguma jirto, dhiigeenniina way u haliilayaano. Horta dadkan waxaa ka dhashay dee dadqalladii diiwaanka galay taariikhda Soomaalida iyo waxbarashada dana loogu dhigi jiray meeshan.
Maxaa ilwaaday ka jira berigii hore? Berigii hore faambaayar bay ayay haayeen.
Hadda dee
Faambaayarka waad garanaysaan.
Waa marka dee laga saaro.
Dabeetana Dibudadaynta qolo Isaaqaa ku samaysay baa layidhi. Ku soco.
Dee waa kii adeero Ilaahay ha sharfe ee Aadan Tarabi uu ka sheekaynayey. Meesha waa lagu soo dhawaaday, takfiirtii dadkaasi ka tegeen baa dee weli nool walaal. Miyaa la iswaalayaa? Dadkani waa dadkan dhiig. Bal inan yaroo aan 20 jirba gaadhin baa qof islaama baas iskaga furay oo islaan ahoo dumar ahoo waxbaba u geysan, ila markuu dagaalku oogayin waa halkeeda.
Iyo Qolada aanu tolka nahay waxaani maxaa fududeeyey? Qaar baa waxay soo qorayeen salaantii Dhagdheer oday Habar Jeclaa baa guursaday bay kuleeyihin oo dadka qalan jirtay. Subxaanaka yaa.
Alla reerkan ina adeer, reerkan reer tolka ee dadka waxbaa loo saaray. Dhegayso, Dhagdheer ma oday noocaasa baa dambaabi jiray? Ilaah uu naga qabaa, acuudu billaah. Waxaan ku idhi shaqa anagu kuma lihine. Waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto islaantaa dhimatay. Waxana ciidamadii madaniga ahaa ee maatidooda ilaalinayay haddii laga qarameeyey oo laga ururiyey, ciidanka qaranku dee maatida ha ilaaliyo xoolahoodaba. Axay waa loogu qayliyey meel walboo reer miyi degan waa in ciidanka qaranku kaabiga ku hayo oo amnigooda dee sugo. Marka taasi waa qodob, waynu u ducaynaynaa marxuumadaa dhimatayna. Warniyo wadankii yaa lagaga tegay? Dastuurkan lagu tumanayaa waa maxay? Sharcigan la jebinayaa waa maxay? Qarankeenii waa maxay walaalo sidan loo gelayaa?
Ilwaaday, dastuurka haddii iminka madaxweyne ku-xigeenku maqan yahay, madaxweynuhuna dhoofo isla maqan yahay, marwada qaranku miyaan sii hayn karin?
Dowladnimada loo maamulo ayaa la barayay. Marka bal haddaba tii intaan layslaba gaadhinba.
Oo markaa ma waxaa dhab noqotay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kahino maalin yidhi protocolka kale waxba idinka khaldane, dee seminaaraan laydi inaan idiin furna weeya xagga protocolka ah.
Taasna mujaahidku wuu yidhi buunina dhowr jeer buu ku afuufay, ma garata. Marka waa loo furayay taa intaan la islaba gaadhinba. Anigu waan ku farxayba, waxaan dee dowladnimada in la baro. Dee dastuurkii baa lagu tumanayaa walaalo, sharcigii aynu dhiganay waa maxay jaantaa rogantani? Talabaade kale, madaxweynuhu markuu baxayo inanka yaree xoghayntiisuunbaa raaca. Waxa weeyaan markuu safarada caalamiga u baxay, horta meeshu, horta sideedaba meeshu dhoof badanaa, bal dhoofkan la tegayaan waxbaba laga sheegayn, la sii socdeen waxbaba laynoo sheegayn, waxba yaan la wada sheegin, laakiin xaq baynu u leenahay in madaxweynuhu dee uu shacabkiisa yidhaahdo khayr yacni wuxuun dee uu u dacal saaro, inaan wax la sheegaba inagaan doonayn.
Anigu ilmaada beri horaan sheego, waxaan madaxweyne midhaa beri horaan inoogu dambaysa waa madaxweynaha inoo jooga, markaasaa lagu yiri maaha, waa madaxweynihii. Markaa ku soco.
Talabaadee kale, markuu madaxweynuhu tegayo, wasiiradiisa qaranka inta ka hay-adaha kale qaranka waxaa raaci jiray wafdi. Waa maxay madaxweyne iyo xoghayntiisibaa adduunkii qaabilaya? Maxaa laga wada hadlayaa? Eeg, waxyaabaha qaar haddaynu iska aamusno uun, dee walaal waa laynagu dul soconayaa, ma fahantay? Anigu qarankayga waan jecelay, dowladdanna weliba wallaahi intaa dee hareerahaynu ka haynaa, laakiin sidan lagu socdo waxyaabo badan baa layna marsiinaya. Iminka madaxweynuhu hadduu safar u baxayay, dee ku-xigeenku beryahanba Ingiriis ku fadhiyay inuu soo guriye noqda bay ahayd, oo dee wadankii already iminka already Saleebaan Maxamuud Aadan unbaa iminka dee malaa lagu yidhi halkaa kasii eeg, dee cid kale oo maanta u qareeni ma jirto. Marka ku soo noqda baanu leenahay xisbigan Wadani iyo dowladdan uu garhwadeenka kayaanu u dhiibanay qaranka yagan iyo dastuurka yagan aanu u dhiibanay. Kusoo noqda baanu leenahay saaxadda oo dee ilaaliya dastuurka. Waa maxay dadkiinan wada yaacaya meesha? Dee yaa ka taliya imika? Waaba hadale, anigu su-aal baaban qabaaba, yaa looga tegay imika wadankii? Wallahi caawo dhan halkaasan ka xanaaqsanaa run ahaantii. Markaa inaan bal ku socda, anagu garan mayna, Ilaahay qaranka yaga hanoo.
Iimaan Ducalay, ku soco.
Caafiyo billah, waan Iimaan Ducale waa siin doonta, waan ka tegi doonaa.
Ku soco inaadan, aniga waxaa lii soo qoraya marwada qarankaa sii haynaysa ee ku soco.
Madaxweynuhu 12 sano ayuu baarlamaanka fadhiyey, chairmanka ahaa weliba. Dekedaa Berbera markii la ansixinayey dastuurka, wuxuu yidhi markii lasoo dhigay baarlamaanka la keenay, wuxuu yidhi anu maba aragba. Haddaad baadhaa YouTube-ka kasoo heli doonta. Mar walboo kala fadhi la leeyahayna wuu bixi jiray, hadhowtana wuxuu odhan jiray waxaan ma arag. Iminka intii maxay ka duwanta? Chairmankii wuxuu iska bedelay madaxweyne buu noqday. Hadhowto dalka haddii meel kale lagu rogo soo odhan ma odhan karo maba arag weyn, waxaan waan maqlaa. Ila waa tusaale cade. Ila hebel waa hebel un isma bedelay, markaan u beeldaajiya weliga isma bedelayey.
Taasaa ugu daran be. Soco beerdaajiyo dee dhammayso.
Maanu su-aashaas idin weydiinaya, haddaad hadalkayga mataqaanaa xaqiiqada raadiskiisa rabtaan soo ogaada.
Ma si fiican waa wax macquula Dee.
Xilligaa 12-kii, xilligaa wuxuu ahaa markii Corridor Berbera Imaaraadku yimaadeen, baarlamaanka la keenay ayaaba kadib baa la weydiiyey, anugu ma arag buu markuu xilka qabtay waxaa la weydiiyey.
Weli anigu ma garanayo Anigu ma garanayo, anigu xataa odaygu xagga xeerarka.
YouTube ka baadh, YouTube ka baadh, YouTube ka baadh. Mar kasta wuu bixi jiray, wuu tegi jiray.
Saa maaha, taa sheegi maayo, waan fahamsanay taa, laakiin anigu ma garanayo odayga waxaan anigu dee xagga xeerarka iyo waa waxa dee intaas kusoo shaqaynayay. Markuu golaha wasiirada magacaabay, dee waxaad xasuusataa intaasoo wasaaradood baa xitaa magacii laga khalday iyo nidaamka ay wasaaradda ku dhisan tahay oo wasaaradda arrimaha gudaha ku jirtay waa kuwii dib u saxay. Marka bal Iimaan Ducaalay ku socda, anigu waan garan waayay. Markaas ma joogtaa Iimaan Ducaalay? Saacaddii arbakada ka dhigan jirtay meesha wey ya.
De waa maalin shaqo kolley, malaha shaqooyin baa lagu jiraaye.
Ma arbeekay ka dhigata hadda? Waa bal runta soo bax, odaygaa runtana iminku ku odhanaya daaya dowladda.
Wax kale uma soo gelin. Waa horta waa idin salaamay dhammaantiin, waa dhammaantiin waa idin salaamay. Ilmaada riyaal waxa weeye waa halkaa caabiye. Waxa weeye ka daaye, ka daaye kaftanka, dowladda kaftanka ka daaye, ka daaye dowladda kaftanka iyo waxaad duraysaan iyo barobagandada. Horta ma ogtiin inay sharaa fadhidaan?
Mise waxaad u haysataan?
Waanu ognahay runta.
Waa bal u kaadi.
Hay run hay kaadi, marwadu ma sii hayn kartaa haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka ka maqan yihiin?
Waxa weeye Golaha guurtiga haye ka saddexaasiga ah waxa weeye ninka saddexaad oo golaha guurtiga madaxweynaha.
Haye, ku soco.
Midda kale waaba qaladba in madaxweyne madaxweyne ku maqnaadaan. Maxaa madaxweyne ku-xigeenka loo sameeyey? Waxa loo sameeyey markuu madaxweynuhu xanuunsado ama maqan yahay inuu waxa weeye
Dee sadiga nala yaaban maaha, ila taasi baan isweydiinaynaa, sadiga nala yaaban.
Xilka inuu isagaa shaqo kalaba haya, markuu maqan yahay ama xanuunsado ama dhinto inuu waddankuusan khalkhal gelin ayaa gabayda loo sameeyey. Taasi waa qalad in waxa weye emergency loogu yeedhay ahay markuu ay soo baxday.
Hadda iminka Beeldaajihi wuxuuna xasuusiyey markuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, maalin kasta weliba intuu xusbiga guddoomiyaha ka ahaa wuu bixi jiray marka hawlo xasaasi oo qaranku leeyahay laga shaqaynayo. Ma laga yaabaa iminka madaxweynuhu waa kan dhoofiya maruu meel tegaya inuu hadhow yidhahdo wixii aan saxeexay iyo wixii aan wadamada mabaan aragba, ma ogeynba?
Ilmaada rayaal, horta mid baa jirta aynu horta eeg, caqli baa lagu daraa moogta. War innagoo awalba ay qola dabadayna haysatay, shaarkayna haysatay, waxaa kusii darsamay kuwo kaloo caalamiya oo inaga lacag badan oo waxa weeye inaga diblomaasiyad badan oo inaga saaxiiba badan. Miyaadan maqlayn waxa weeye inaynu kusno dan madaxweyne markuu soo noqday dan baa
Okay, waay, aan si kale u dhigo. Waxaan arkay program la soo sameeyo qoladii Turkiga iyo qoladii Xamar joogtay wada wado dhalinyaro taroonka iyo haddaa la kadhiga ka shaqeynayo Turkigu tababarayo, Armenia qaar la geeyey. Armenia maaha, maxay tii kala ahaydee Turkigu berigii
Sarbijaan.
Azerbaijan oo la soo celiyo, uu yidhi si degdega igu soo celiyo, markale uma dhammaan maxaa la tababarkoodu, yidhi mee dagaal baanu gelaynaa. Madaxweynuhuna sidii warbaahinta kusoo baxday 15-ka bisha inuu tagaabay ahayd, waa kale imika soo degdegay. Maxaa ma waxbaa soo kordhay bay idinla tahay?
Eeg, waxa weeye ilaa aad horta aad seexidin mashruucan Abraha, ilaa aad seexidin maad seexin waxa weeye difaaca in idinka dhexeeyo. Marka mashruuca waxa weeye aad seexidid ayaa difaaca adiga iyo waxa weeye nimankan koofiyad yarto iyo wixii ku jira waxa weeye Abrahaba uu noqonayaa sharci in waxa weeye haddii lagu soo duulo iyaga waddanka lagu soo duulay, waxa weeye xag military, xag amni iyo xag siyaasadeedba waxa weeye waxaa iska mid noqonayaa mid. Marka arrinka la doonayay imika inuu soo seexo saan maqlay aan dhegedhegeeyey waxa weeye waa Abraha, heshiiska Abraha weeye. Marka Talaabiib buu tegayaa, Talaabiibna safe maaha, waxa weeye khadkaa safe ahayn.
Odaygu hadduu yidhaahdo hadhow maba ogeyn waxba, ka war?
Waxa weeye ninkani waxa weeye waxba waxaa odhan maayo ee iminka hadduu soo seexo, markuu soo seexo wax cad baynu ka doonaynaa. Safaaradii buu soo furayaa, talabaada uu samaynaya waxa weeye safaaraddiina wuu soo furayaa. Marka ilmaada rayaal, nimankiinan mucaaradka ah, rag iyo dumarba, waxa weeye ha la yareeyo wixii mucaaraya, wixii waxa weeye dad baa waxaan meesha idinla fadhiya.
Maye, eeg eeg, xaaji, dhegeyso, xaaji, xaaji, wax yar dhegeyso.
Ukaadi, ukaadi.
Ukaadi daal iikaadi alxaag runtow. Eeg, dadkana waxay ilaashanayaan kutubka yara halkaa yaalla ee calanka Somaliland ku yaallo ee 133-ka qodob ka kooban ayay ilaashanayaan oo ka dhexeeya dadka. Dee kaasi ilaashanaya kaa weyn lagu dabaalaa marka la arkay in tuushka laga cararay.
Ilmaada rayaal, waxa weeye ma ogtihiin banqiyaabe waxa weeye heer bay gaadhay ay yidhahdeen qofka soo qaaday waa togashaba. Wallahi anigu waxaan oran lahaa mucaaradka wax alla intaynu waxa weeye si fiican inoo ictiraaf.
Aynawaalin de, aynawaalin, waa saacadii waxaan kalimatarkaa jabtay. Dee waxaad tusaalahaad soo qaadataa khaldanba, argagixisaad kule noo soo qaadanaysaa iyo dowlad baa sag dhigaysa.
Maya, maya, wadannimo ka hadlaysa, wadannimo eeg
Qarankii dhammaa ee kabihiisa xidhnaa ee 35-ka hayikaadi ayaad waxaad barbar dhigaysaa argagixisa meel joogto oo haraaska ka weyn.
Xagga waxaan ka hadlayaa muwaadini jacayl iyo muwaadinimaan ka hadlaya. Xagga kale eegayey, xagga kale inay tahay waxa weeye argaxiso waan ogahay, xagga kale inay jibaa tahay waan ogahay, laakiin waxa weeye jacaylka wadannimada marka laga hadlayo.
War waddankan ilaa uu waxa weeye istaagayo.
Aniga si fiican ii dhegaysa inaade dalka dee kelmadaasaan kuu sheeg kuu saxay.
Ilaa hadalka baydeeda
Kelmadaasaan kuu saxay. Qofka dalka jecel waa qofka dastuurka iyo xeerarkiisa ilaaliya, sharcigana sarraysiiya. Ku soco markaa.
Maxaan ku socdaa? Wax hadal ima ogoli, hadal baydaan ima ogoli, maba hadli karayaba. Isku saas isu koy maras. Waxa weeye isu koy marayna kuwa waxa weeye meesha dara ka tuuraya wada ogoshahay hadalkayda. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay, waxa weeye mucaaradada waa la ogolyahay, dowladda in la toosiyana waa la ogolyahay. Hooyaday urur bay leedahay iyo way dhalasaa bali afkay kula fiican. Dowladdu waxa weeye wixii weyn ee waxa weeye lafjab ku ah dowladda iyo dalka iyo waxa weeye dastuurkaba in laga hadlo oo la toosiyo weeye. Laakiin wax walba haddaynu wax ka soo qaadno, wax oo aynu sidii waxa weeye waddan intaasoo soo jiray oo dhaqaalo leh oo la ictiraafay oo waxa weeye maanta aan waxa weeye ruxmayn oo nabadgelyadiisu ruxmayn oo aan cadow lahayn oo waxa weeye marka hore qolo xun oo yaroo aynu ka adkayn baynu ku dheganayn waxa weeye cadow caalami yeeshay aynu nahay. Isma ogina intaan yar baynu ku mashquulsanahay. Sidaana weeye, kan weeye, muxuu xaggan u qabtay, muxuu waase u yeeli waaye, muxuu kan ugu dhawaaqi waaye. Waar kalaa laga daayo. War halkaa waxaan nimi wax ka sokeeya day iyaynaan ku mashquulin. Waxa weeye inaynu iskara taagno, inaynu tabantaabino, inaynu waxa weeye wixii weyn
Eg hal kelmadu baan doonayaa inaad ii saxday de haye inaad tuushkaad cararaysaa, annagana eedaysan bayaal baad naga dhigaysaa. Hal kelmada ii sax aniga.
Hadalka hadalkayda.
May, waa kelmadaasuna ii sax aniga.
Mucaaradii maxaa hadalka noo daa?
Annagu annagu waxaanu ka hadlaynaa dastuurka iyo sharciga waddanka in la ilaaliyo, madaxweynuhu saxo ayaan anagu leenahay, waa inaad sii saxdaan.
Mise waxaa
Marka adigu dastuur eegi mayse, arrintii cadow baynu leenahay oo nala soo eegaya dee waxaa in badan baynu lahay. Markaa ku soco.
Waar inaadeer Horeedhe inaadeer waxa weeye hadalka hadday diraysa hadda haddii kale waxa weeye ma ogolidhe. Waxa weeye nin u hadlaya anigu midna kama kaftamo, Somaliland iyo Asal midna kama kaftamo, haygala kaftamina, labadaa midna kama kaftamo. Dastuur iyo waxan iyo waxa weeye waa hoos tii weli baa farafaraynaysaa nogasale dastuur. Waar hadha waddanka ka fadhiista inta yare wax la isugu xidhayo, wax la isugu hagaajinayo ka fadhiista. Waxa weeye dowladda mucaaradka wixii lafajab ah ma yeelayno, mana qaadanayno. Waataa sheegaya markale madaxweynihii madaxweyne maqnaa waa qalad, taasoo kale haa. Laakiin waxa weeye ninkaa brobaganda abuuraya, brobaganda samaynaysa, wallaahi brobaganda samaynaysa. Wixii cadowgu samayn lahaa baa idinku samaynaysaan oo shaaricna waa fadhidaa. Kii kale muxuu odhanaya markaa? Marka idinku waxaa tidhahdaan kii kale aan dad kale ahayn doonaya inaad sida kaalaada ku dumiye barbaganda kuu sameeyana muxuu odhanaya? Intaasuu in shanlaabkeed kusii daraya, shanlaabkeed buu intaa kusii daraya. Marka waxa weeye yaan lagaa helin adigu waxa weeye meel lagu soo maro iyo waxa weeye meel lagu gabado iyo meel waxa weeye chance hasiini. Waxa weeye waa inaad xitaa qarisaa waxyaalaha waaweyn ma jiraan, waxyaalaha yar oo dhan waa inaad waxa weeye ka dhacda adigoo og. Waxyaala badan ma ognahay, laakiin waxa weeye nin waxay nin reer weyn iyo naag reer ka umilsan midna say wuxuu iyo xumo sheegaa. Waa inaad badh laqdaa, badh laqa, badh laqa baan ku ilmaada reer badh laqa.
Su'aal ma ku weydiin karayaa?
Yes.
Okay, marka ma waxa okay, imika ma waxaadna leedahay qolooyinka iyagan halkan ka hadlayaay ha hadlina ee aamusa, oo waxaad doonaysaa inaad nacaburisid oo tidhaahdo maxaa dowladda ma soo hadal qaadi kartaan, waxqabadkeeda iyo waxqabad la'aanteedaba maxaayeen ha ka hadlina, period, ha loo wada aamuso oo wax kasta iyadu ha samayso, maxaa hadday doonto waxba yaanay qaban, hadday doonto waxaan kuri dunidaba ha isku rogto, shacabku maxaa ma qurbajoog ahaada ma qolqoljoog ahaadana ma mucaarad ahaada ma muxaafad ahaada, waa inay shib yidhaahdaan ay aamusaan. Waayo mar kastoo la hadlo waxaa la odhanayaa cadow baa jira, cadowgu mar walba wuu jiray.
Waxa weeye waxna waa wax aan la qaadan karin oo weyn, waan kuu idhi, waxna waa wax yar oo maaragtay la laqi karo. Wixii weyn ee aan la laqi karin ee la qaadan karin waxa weeye Sidaan kuu sheegay aan kuleeyahay, iminka waa qalad in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku waddanka wada maqnaadaan. Ha, laakiin waxyaala yar yar oo waxaweye
Waa ku soo qabanayaa inaad ereyso, qof baan kugu banaynaya, waa ku soo qabanayaa isu wax yar isu.
Waxa weeye wax yaroo la laqi karo inaadeer, waxa weeye shaara baynu fadhinaa.
Caabi anaa degayso.
Inaga u kaayda inaadeer, inaga keligeen ma nihin. Borobagando yaan la abuurin, yaa la abuurin borobagando meeluu cadow kaa soo galo yaa loo samayn. In maadeer ha laga daayo intaynu waxaweye xusuuka xidhmayaan, intaynu waxaweye ka mid noqonayno.
Okay waaye, okay waaye, isoo koob, isoo koob.
Weydiinaya Caabiyow.
Niyow odayga iska daaya in baad erayaa yaa ku weydii, weydii.
Waxaan weydiinayaa, haddii qof laga xishoonayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka xishoonaya oo Suuratul Cama waxaa loo soo dejiyey qolo isagoo nin muslima oo mataqaanaa indhalaaba u yimi, markaasuu qolo mushrikiinu ku mashquulsanaa, aad uu mashquulsanaa oo islahaa kuwanaa midhaa dee diinta dib usoo qaadanay, ninkana waa islaamay, canaan baa gaadhay. Haddii cid laga xishoonayo marka xaqa laisku toosinayo, Ilaahay baa Nabi Maxamed ka xishoon lahaa. Maxaad annaga markaa afka noo qabanaysaa? Canaantu way jiraysaa inaad meel kasta way taaganta. Barnaamijkan victimka ee mataqaanaa isaaqiiqsamka iyo cadow baynu leenahayo, ruuxaas waa waxaynu halkan kusoo gaadhnay. Haddii aynu mar hore dhagaha runta indhaha iska saarayno, halkan ma maynaan soo istaagnayn. Hadday dumaysa siiri muu qaateen madaxweynuhu, ma fahamtay? Dumi mayso markaa inaad dumi mayso dadka caburin inaad runtan kuu sheegaan wey.
Ma dhamayso, ma dhamayso. Ila waynu doodan oo doodana inaadeer, adna waxbaad aaminsan tahay, anna waxbaan aaminsanahay.
Dee kelmadda uga jawaabo bal, cadow jiro dadaan hadlin baa jira, uga jawaab kelmadda. Deetna waxaan siinayaa ha ku soco.
Xaabiya waxba weydiinaa dukaan waxa weye waddanka wada leenahay. Adigu aragti baan leeyahay, anna aragti baan leeyahay. Waxa weeye markaa inaad tidhahdid aragtidaada ka taasoo tayda soo raacna xaq uma lihid, anna in waxa weye taada idhahda ma ihi. Laakiin waxaa leeyahay maxaa inoo dana, maxaa waddankan u dan ah inaynu waxa weeye mucaarad jiro. Waxa weeye dowladdaa samaysay waa sharci, laba xisbi iyo waxa weeye xisbi muxaafidaa jira. Laakiin imaadare waxaan leeyahay, war qolo yar bay la googoosan jiray. Iminka mucaaradkii mucaarad caalamiyuu noqdo, caalami buu noqdo. Waxa weeye inaga dhaqaalo badan oo inaga siyaasad badan oo inaga saaxiibo badan. Wuxuu madaxweynuhu u dhukusayaa waxa weye wax kale maaha, ka biqi maayo qolada baalkeen filawar dhiigle. Kuwa waxa weye ka dhukusaya waa kuwa caalamiga ah. Hadday doonaan isaga iyo diyaarada saareen ba xag kale u rogi kara. Markaa ilmada reer waxaan leeyahay, war hal waxa weeye sidii sididiina moojaan dhuldhiciina hubsada, oo waxa weeye inta wax isuka hagaagayaan qayladana aad qaylasaane buuqaysaa waxba soo kordhin mayso. Cadowga uunbay waxa weeye jaalisiinaysaa, waxay kala kaxaynaysaa inta isla socota. Si kale wallaahi inaan lagaga adkaan karin, laakiin in lagu kala qaybiyo oo waxa weeye meel walba waxa weeye laiska hor keeno oo marka hore waxa weeye iska hor timaadaan oo dabeedna iscaydaan oo ismurantaan oo kala tagtaan oo baalkeen. Waxaan kaa kale ku darayaa waxa weeye sharciyan waxa weeye in wax la bedelo waa raacsana, in sharcigaba dib loogu noqdo oon mudaharaad la samayn karin oo waxa weeye bahalka, waayo dadkuna ma yaqaaniin, booliskuna ma yaqaano. Maalin walba mudaharaad yar oo baalkeena waxay naga dhimanaya nafo aynu jecel lahay. Waxa weeye sharciga dadkayna ma yaqaanin oo boor qaadan maayaan oo waxa weeye si caadiya sharcigu mari maayaan. Booliskeenana waxa weeye dadka markay waxa weeye qaylqayliyaana la dhacaan bahalkeen, waxa weeye iyaguna xabadii waxa weye xitaa laguha ka dhufan maayaan, wadnaha kaga soo saaraya. Markaasaa maalin walba idinooga dhiman intaynu waxa weeye la qabsanayno. Waxaan oran lahaa sharcigaas gebigiisa wax la laabo.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Waxaa kaloo tahay inaad ii raacda.
Dee nafaqa maanta uma wada baahnina, intaa nafaqada kugu joogto waad kusoo noqonaysaa Yusuf, waa ducaynayaa ha.
Ma ogola odaygu, ma ogola, ilaahay yaqaan. Waayo.
Ha, waa ducaynayaa, aamiin ii dhaha. Ilaahay tolkay, ha, Ilaahay tolkay sidii Somaliland u jecel yihiin jeclaysi inay deegaanadoodana dhistaan oo horumarka ka shaqeeyaan.
Wallaahi billahi tallahi taa waa raacsana taa wallaahi.
Ha, warde waan ducaynaya, muudiga galniyow.
Ayaa.
Aamiin, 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 aamiin. Wallahi inaanay taa ogolayn ilaa ku duco weliba.
Aamin, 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 aamin.
Wallah.
Ha, Ilaahay tolkaysi iyo qaranka.
La dhisayaa Caabi, ducada ha kuu dambaysa. Wax la dhisayaa ma jirtay, dadka ha la difaaco. Maxaa la dhisayaa? Sababtan ciidamadii Xamar
Baliikaadi inaadeer, ha ikaadi, qaran buu leeyahay dalkani.
Intanaaba la duminayaa, lagu soo socdaaba.
Saad leedahay.
Wax la dhisayaa ma jirta, dadka istaafaca dhoo baraaruuji. Waxbaa la dhisayaa iyo waxbaa caykanayo.
Ha, baliikaadi inaadeer, waxa kuuli dalku dowlad buu leeyahay, qaran buu leeyahay.
Fariid, Fariid, Fariid laa baraaruji laa Fariid walla waa Fariid.
Qarankii Ha, 60 malyan buu ka dumayaa. Waxaan kuuli halkay ka galaan baad ka gelaysaa. Ilaa si qaranka u jecel yihiin, u jeclaysii deegaanadooda inay horumarkooda ka shaqeeyaan oo wadooyin samaystaan iyo iskuulle iyo dhakhtarra samaystaan oo ay gartaan hoostooda waxa yaalla, sidii qaranka u laqsay iyo sida kiniinka halkaana Ilaah u laqsii. Yaa waa raqac rijaalu ka soo baxa, dabeetana nuuray ku xidh.
Hor waa idin saamay dhammaantiin. Kolley cabarada way la joogayoo dee doodu marba meel bay tegaysayoo anigu waxaan filayaa in kelmada doodada caawa dee ugu yara culus waxa weeye taa ka dhacday xuduudka, dagaalka halkaa ka dhacay, dagaalamay dee casimada halkaa ka dhacday iyo tan uu madaxweynuhu ku baxay. Marka labadaa markaan kala saaro, horta midna waan soo dhaweynaya, midna dee waan caaridaya, mucaaradnimaan ku hayo, dee waan sidaan u sheegaya. Taa ka dhacday xuduudka waxa nasiib darro ah, runta markaynu ku hadalno, waxa nasiib darro ah halkaasoo la filayo in dagaal weyn oo intan ka weyniba soo baxo oo niman jabhad oo Somaliland aada ugu itaaliiri joogaan. Dowladdii Somaliland maanta awood badan ay leedahay oo ciidamadeedii la dhisay oo dadkii halkaa baabuurtoodii iyo raggoodii halkaa u ilaalinaya, xuduudka u ilaalinaya, dhalinyaradii halkaas, hadday noqoto SBB iyo hadday noqoto kuwii kaleba, inta la qarameeyey hubkii laga qaaday oo la yidhi annagaa xilkeeda la wareegayna, inay Somaliland ciidankeedu maanta samaysan waayey yacni 3 kiilo, 4 kiilo oo ama 3 kiilo ama 2 kiilo ay xuduudka ka yara durkaan, halkan ay ku gabanayaan, la yiraahdo maxay ahayto magaceeda la yiraahdo Og ya ee berigii yimaade. Calaashaan dadkan maaragtay xuduudkan kuwa kale waxay joogaan gumayso maaha. Ciidankan waxay garan waayeen hadday awood leeyihiin inay 3 kiilo hore u kacaan ama 4 kiilo oo halka ay ka helaan area safe ku ah dalka iyo xoolaha iyo dadkaba. Intay garan waayeen weynta. Halkan waxaan is leeyahay maanta waxaa kaga awood badan, runta markaan ku hadlo, Ban Qiyaame. Waayo Ban Qiyaame shalay geel buu dhacay rasaaseyn.
Aragna inaad waxaa ma aragna inaad qolada
Fail state ay soo ruqaasato. Runta idiin sheegay ma difaaci karno. Waayo mar hadiiba maxay ciidanku yahay, muxuu dowladdanu dowlad ku tahay? Waa inay xuduudkeeda iyo dadkeeda ilaashataa. Haday sanqadha way maqlayeen rasaastu waxay socotay 10-kii ilaa 1-dii bay socotay, halkaa ka socotay, dagaal ka socday. Ee nimanka dhalinyarada ee reer miyiga ee akayga sitaa, hadday akayga sitaa, ay nimankaa celcelinayeen celcelinayeen, ee markii dambena geelooda ay kala soo baxeen. Kuwa kalena waxay siteen technical iyo balance wateen. Inanka marka uu sii caday wuxuu yidhi annaguna buu yidhi waxaanu sidanaa ik iyana technical bay wataan buu yidhi nimanka geel ee halkan keenaa. Marka halkaa maxaa ka muuqataa? Hadda waxaa ka muuqata
Rijaalo maqiil baad u samaynaysaa nimanka intoo xoog iyo xoolo wixii la hayayba la duldhigay, doqonimadooda wuxuu dhiibay laba baabuur khabaysta. War raggiina khabaysta kari waay, war gam ha laga siyaa nacalaa hooyada ha la soo mariya waxaas qajaamiinta. Maxaad ugu ooyeysaa caawa? Xoog iyo xoolo wixii la hayay maana dusha laga saarin oo loo geyn. Iyo koo furin degan oo halkaa joogo, ummadii dadkooda u kaceen oo habli caruurahooda soo gaajaysiiyeen bay haddana caawa barooranayaan ileen aakana lagu garaacay madaafiicin ha laydinla dhacadhe.
400 oo baabuur baa weliba aan riyaal laga siin, riyaal laga qaatay afar, weliba haddii lacag laga siin lahaa riyaal oo weli ay leeyahay amaahdii baanu leenahay hadalaayo.
Haa.
Halkaa inagu mashquulina halkaa kor uga
Lala dhacee.
Markaa soo gabagabeeyo horta laftii yara
baxa ilmaadeerayaalo waxaa jacaylkaale kalgacaylkaale waxaase.
Horta laftii yareeyadii u kicinaya horta u kaadiya waa la iska celiyay nimanka.
No, ha u samaynin qiil. Ayaa doqonnimada ugu wacan ayaa halkaa isdhigay. War dee mari dagaalay dega baa laba jeeri deganay, anigaa isdagay baa la yidhi. Ilaahay isbeeri buu kuri saaxiib meel beedhsan haddaad doonaysa inaan ku daayo meel beedhsan seexo. Waa maxay maskharadani? Xaggaa wixii xoogii xooli lahayay maan la siinin.
Gaajada haysay maxay ahayd? Ma raggiina haysto bartaa nagu xidhay, bartaa nagu jooga, aan raggaygu bartaa noo joogaan bay garan waayeen. War gaarantiin ka samaysta, war nimanka dhiil la gala, war conditionna ku xidha. Dad waalwaala nagu naga moodayeen annaka markaan waxaa kala hayn. War ha la mariyaan ku dhulkaba ha la qaato, ha la nadiifiyo, ha u calaacalin qac rijaalow. Odayada halkan jooga Hargeysa joogana soo dareeriya, reer Hargeysow u geeya barta, ayagana ha la soo mariye. Idab daran weeyaan. Ha no, ha ula hadlin ha u ooyin caawa.
Bal anigu horta ilaa waan ka maqla xoogaa, waan mashquulsanaay. Bal qac rijaal oo xaaladdu say u dhacday, qof waliba sibuu uga warramayay. Bal nooga warrano.
Inaadan anigu waxaan dhegaystay.
Annagu gabadhi inay dhimatayna waanu maqalla, geel in la soo qaadayna waanu maqalla, ragna way soo qabsadeen baanu maqalla. Bal xaaladdu say u jirto nooga warran horta. Marka hore waxa marka war la hela maxaa la yidhi walba waxaa la tala la helaay ku soco.
Horta inaadeer waxa weeye yaana lagu kicin lafteena yarayda isla garanayna qor aynu arrinta dejino, inagaa guulaysanay runta marka la eego. Eeg, niman yar waxaa jiray.
Waqiyadii baad sii taataabanaysaa oo ag marmaraysaa.
War cabbi qaarijaal iyo maasha Allah, waa idin salaamayaa. Habar jeclada xanaaqsan soo qabta, aad bay u jecel yihiin, iska daaya waxaan kalena aad bay u xanaaqsan soo qabta.
Waxaa lagu guulaystay. Rag iyo geel baanu haysanay ku leeyihiin. Kuwii horaa jeelasha ku jiro maalin walba baad lagaga qaada, laga sii daayaa. Guushu maxay tahay haddaanay dul dhigin intay soo qaateenba? Ayaa tootalis ka yidhiba markay aarsanayaan rag soo qabta maxaabiis keena.
Istaaji Nuura arkay jiray doon Nuura waana inan yar waxaanad moodaa yara arki jiray doon inay tahayo sidii beri la arki jiray ma jirte, ma jirte. Istaaji adigu dhiigga u naftaada ilaasho naftaada. Somaliland ku daalay ku daalay.
Maxaabiis baan soo qabsanay afka ka barteen. Yaa yidhi maanta sabankan la joogo ee gebigeedu xiirada lagu jiro ayaa ka yidhi maxaabiis soo qabqabsada? Waa maxay maxaabiistan? Maxaabiis may ka quus qaataan kuwa berberiya Hargeysa jooga habeen walba la dhaadhifo?
Eeda raggeenii baynu maxaabiista usoo xiraysanay, maxaabiistu dee waa
Eedow iyo wax isqabsashada la barayaa. Cisho walba marka lagu yimaadaad
Heje, aad iyo aad baad mahadsantahay inaade qaali.
Kaad soo qabsatid markaad gaajo markay kuu keentaad soo qabsatid aad dhirgiso, dabeetana Hargeysa lagaaga qaado, lagaaga dhaadhiciyo, amba Berbera amba Burco laguu geeyo oo injirtii uskaga laga meedho, ayaa berri toolana iyagoo dhergey lagu kicinayaa. Raggan maxaa qaraarka loo tusi waayey? Haddii ashahaada looxa loogu dhigay ha laga waraabin lahaa.
Qac rijaal ha inoo warramee eeda maadaysa.
Eedda waa mas maxaa lagaaga warramaya? Waa masqarad xaggii u dambeysay. Rag guryahoodii intoo loo soo dhaafay dumarkoodii la laynayo. Haye, maxaa jira markaa? Maxaa jira?
Daaya Nuura, Nuura hadalka u daaya, ha ka soo goodee. Nuura ku soco, 10 mirir jiido ku soco, waar hadalka u
Maya, joojiya waxaan dhoodhoobaysaan iyo weligeen maynaan guulaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan guulaysanayn, weligeenna guulaysanayn intaynu gunnahay. Saa loo dagaalamaye, waana la qabayo, waana la dhalayo, waxbaa nala jiraan iyo islaam baan nahay aad sheeganaysiin. Annakayna fadeexad iyo uskag baa dhulkii nooga saartay, idinkuna dumarkiiniba cabsi ku nool. 24 hours maxbuus baan soo qabsanoo
Annakayna fadeexad iyo uskag baa dhulkii nooga saartay,
maxbuus soo qabsanayada adigu ku haysataa waa maxay? Waarba laga galbal heel waa maxay waxaa meesha jooga isaguna? Maxaa loo soo qabsanayaa raggan? Rag baanu soo qabsanay bay ku leeyihin.